بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaa noo dambeeyey fasalkii ku saabsanaa wadaadku kaga hadlahayey baabkii khaasna waxaan kusoo jirnay xukmul ashyaa oo dhowr fasal isdhexgeliyey. Marka qaybo ayuu u qaybiyey oo iskaga soo hadlay. Marka qaybtii hore oo ahayd xukmul ashyaa buu ka soo hadlay, xukmul ashyaa qabla wuruudi sharci buu ka soo hadlay. Hadda wuxuu rabaa inuu ka hadlo bayaan istisxaab alxaal. Fasalkaas hadda inuu ka hadlo wuxuuna yiri: wa ama istisxaab alxaal, xaalkii oo lala saaxiibo oo la wato. Istisxaab dee haddii siinka iyo ta'da la yiraahdo waa saaid wey, saaid wey, sax weeye. Haddii dalab laga dhigo waxay noqonaysaa talabu suxba, inaad la saaxiibto ood raacdo ayuu dalbay wey. Marka hadda waa istisxaab, waa inaad xaaladii jiray aad wadato wey, wixii shalay jiray inaad maanta wadato. Muhiimaddiisu waa intaas tacriifin doona. Wuxuu yidhi: wa ama istisxaabu alxaal, xaalka oo lala saaxiiba soo ma aha. Hadda saaxibulxaashuu tacriifkeeda tacriifiya waa fiican yahay, oo muxuu yidhi: huwa thubuutu amrin fi zamani athaani, huwa thubuutu amri, raqamka labaad soo ma jeedaan? Huwa thubuutu amrin, arrin waa inay sugan tahay, xukum iyo qadiya waa inay sugan tahay, fi zaman athaani, waqtiga labaad. Maxay saas u dhacday? Lihubuutihi ee lihubuuti alamri fi lawal, zamanka hore uu jiray wey. War shalay wixii jiray maanta waa jiraan mooye. Allaahuma waa in la helo hee wax dooriyo. Xukunka shalay ogeedo xalaal ahaa waa xalaashiisii, wax dooriyo ilaa la helo. Xukunkaad horey ogeedo xaaraamta ahaa maanta weli waa xaaraam ilaa la helo. Xukunka shalay caamka ahaa oo ahayd in la qabsado weli waa caamkiisa, waa lagu dhegan yahay. Daahirkii lagu camalfalay ahayd waa lagu camalfalay ilaa wax dooriyo la helo, saasa laga wada. Ayib, marka maxaa dhacay saa loo yeelaya? Lifaqdi ma maxaa leeyahay yuslixu litaqyiiri. Waxaa saa loo yeelaya oo sabanka labaad loo wadanaya wixii sabanka hore sugnaa, lifaqdi in la waayey maa yuslixu wax u suubada, litaqyiiri doorin, min alawali kii hore la dooriyo, ila thaani mid labaad loo dooriyo, arrin labaad loo dooriyo lama hayo. Marka xaaladda sidee baad ku haynaysaa? Fadarbaani buu istisxaab xaalku darbaani, laba nooc wey. Istisxaabu alcaqli, istisxaabu alxaali alcaqli, xaaladii caqliga inaad wadato, caqligu wuxuu ku tusayey oo shalay caqligu ku tusay inaad wadato, wuu faahfaahin doonaa. Waistisxaab alxaali alijmaac, ijmaacii horey u guntamay oo naqaanay oo masale ku guntamay in la sii wato. Labadaasaa loo qaybiya. Faama istisxaabu alxaali alcaqli, caqliga xaaladiisa in la wato, fa huwa isagu waxaa weeye rujuuc in loo noqdo, fa huwa rujuuc waa u noqosho iyo u laabasho ilaa baraa'ati dima, dimadaada iyo mas-uuliyaddaada qoortaadu inay berito xaladhalay tahay, fi lasli asal ahaan wey. Asal ahaan asalka u qaadana dee asalkii kii wax lagu dhisaayey maaha. Asal ahaan iyo guud ahaan waxa laga hadlayo, asal ahaan iyo guud ahaan wey waxa laga hadlahayo. Alasl maxaa leeyahay? Baraa'atu dima wey. Kaas waxa asalka hadda laga hadlayo maaha asalkii faraca iyo qiyaaska iyo xukunka maaha, kii qiyaaska u qaadan. Marka waxa weeye istisxaabul xaal waxaa leeyahay fa rujuuc u noqosho weeye oo la aado ilaa baraa'ati dima, qoortaadu inay xaladhalay tahay, dhiig inaan lagugu lahayn, mag inaan lagugu lahayn, mawlaxa inaan lagugu lahayn, waxba inaadan samayn, sida hooyadaa kuu dhashay inaad nadiif tahay. Fil asli asal ahaan inaad saa tahay. Shan salaadood baa waajib kugu ah, asalku waxa salaad lixaad inaan lagugu lahayn. Bil Ramadaan baa lagu leeyahay soonkeed, bil kale waa inaysan ku saarnayn, wax ku saaran ma jira. Asalku kaas wax laga hadlayo. Kaa marka xaggee lagu gartay? Dee caqliga lagu garanaya. Waa hawl iska caqliya wey, waa hawl iska caqliya oo qof walba haddii la hebel deyn baa loo haystaa, waxaa lagu leeyahay: bow, seebuu ku qaata? Goormuu ka daynta? Goormuu ka dhacay? Seebuu ku qaatay? Ilaa asalku waxa weye inteenan meesha fadhiday dadka kaleba waa inaan qofna qof wax ku lahayn. Qof yidha hebel baan wax ku leeyahay, markhaati ituso itaabsii, saxiix waraaq keen baa la dhahaya. Asalku marka maxay tahay? Qof walba sidii hooyadii ku dhashay hee uurka hooyada marka kaga soo dhacaysa, ma deyn baa lagugu lahaa? Maya wey, inaan deyn lagugu lahayn wey, inaad inta ka dhimanayso. Ninkiina deyn kugu sheegta soo socaa la leeyahay, caddayn baa lagaa rabaa, markhaatiyaal. Markii markhaatiyaalka la keeno asalkana laga kaxaynaya, soo saas maaha? Markii markhaatiyaal la keeno, wadaadda la keeno, yaa lagu leeyahay: hebelow, waxaa weeye asl baraa waa laga guuray, daliil sharciyaa la hayaa, wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, laba nin baa ku markhaati furtay, xoolaha keena. Asalka markaas laga kaxayn karaa. Wadaalika midkaa asagaana buu ku yiri oo maxaa la yidhahdaa istisxaabu alxaali alcaqli ah, ariiqun waa wado iyo jid oo yafsacu uu argagaxo, yafsacu ama yaljau, yafsaxu, yafsacu ay yalja'u, uu magan galo oo u cararo, ilayhi xaggiisa almujtahidu, qofka mujtahidka caalimka, rag iyo dumar midku raba ha ahaadee, ila diintu cidna uma xirna, gabdhaha maxaa la yidhaahdaa naga aqoon badan kara. Goorma? Cinda agta weeye cadami markii la waayo adilata sharci, adila sharciga markii la waayo. Goormaa la aadaa baraa alasliya? Goormaa la aadaa istisxaabu xaali alcaqli? Goormaa la aadaa? Waxaa la aadaa oo mujtahidku u cararaa markii daliil kitaaba iyo sunno iyo ijmaac iyo qiyaas waxba aad weydo.
Wax walba markay kaa soo xirmaan oo tiraahda gacantayda waa maranta, adilo gacantayda gacan xigaalkay midna kuma jirto, markaas loo cararaysaa. Marka yafzacu maxay tahay? Yafzacu macno badan bay leedahay de. Macnaha fafazica minhu, sida Qur'aan ku timid oo kale. Fafazica minhu haddii la yidhaah huna waxaa weeye wuu ka naxay oo argagax wey. Laakiin fazaca ilayhi haddii lagu yidhaahdo waxaa weeye, maxaa la yidhaahdaa, iltaja'a he wandama, wuu cararay wey. Marka tan waxaa laga wadaa wadaalika buu ku yidhi istisxaabu xaali alcaqli waxaa weeye iyo baraa'atu dimadani hawshan laga hadlayo ariiqun waa wado iyo jid la maro oo loo maro oo yafsacu u argagaxo ama yalja u magan galo ilayhi xaggiisa almujtahidu. Eedada Soomaaliya yafsacu waxay ku macneeyaan uu cararo, u cararo. Hadda lujuuguna waa isla mid wey. Hadda haddii lujuu haddii lagu yidhahdo qaxooti lagu yidhahdo waddankaaga ka waddan kale wada hada laaji. Limaada? Liannahu iltaja'a he waxtama ila baladin aakhar, meel kaloo cararay. Tayib, marka sax waa Soomaali sax. Yafsacu u argagaxa wey ilay xaggiisu u cararaa weeye oo magan gala almujtahidu qofka caalimkaa cinda agta weeye cadami adilati sharci, adilati sharci oo taqaanay oo tirada badnayd markii la waayo, halkaasaa loo cararaa. Oo waxaad leedahay markaad kitaab weydo oo sunno weydo oo ijmaac weydo, qiyaas weydo, waxaad leedahay caqligaad u noqonaysaa. War caqligu muxuu ahaa? Caqligu waxa weeye waa inaan waxba laygu lahayn ilaa adila waxay saarto. Caqligu wuxuu ahaa inaan waxba laygu lahayn. Qof walba waa ogyahay, bini aadan, gaal iyo muslim ma hadda muslimiinta kaliya daliilsadaan, gaalada maxkamadahooda iyo qawaaniintooda, dasaatiirtooda, markaas doodahooda waa xukunka ugu wada daliilsadaan wey inaan waxba laygu lahayn. Yaa igu yeeshay keen bay dhahayaan. Tayib, walaa yantaqilu kamana guurahayo wey mujtahidku. Walaa yantaqilu mujtahidu kama guurahayo canhaa, maxaa la yidhaha, baraa alasliya wey. Canhaa hadda baraa'adu ka hadlaya, baraa'atu dhimma ayuu ka hadlaya. Baraa'atu lasliya, baraa'atu dhimma kama guurahayo ilaa bidaliilin sharciyin, daliil sharciya ma ogiye oo yanquluhu ka rarahaya oo ka guurinaya canhu can ilasli ka rarahaya ma ogiye. Inaad hesho daliil asal oo daliil kaa rara asalka baraa alasliya kaa rara ma ogiye, waxaad leedahay asalka waxaa weeye inaan laygu lahayn salaad lixaad. Haddii laakiin yimaado daliil ku tusaya salaad lixaad in lagu leeyahay, waxaan leenahay abo waxaa yimid xadiis ku tusaya hee salaad lixaad in lagu leeyahay, ma guuraysa mise ma guuraysid? Waa guuraysaa markaas wey. Marka walaa yantaqil ma guurahayo mujtahidka qofka caalimka canha can baraa'ati alasliya kama guurahayo weeye. Hadda markii hore waxay ahayd hadduu istisxaab alxaali caqli ka hadlayo walaa yantaqilu canhu inuu yidhahday ahayd, laakiin hadda wuxuu milicsanahayaa waxaa leeyahay fahuwa rujuucun ilaa baraa'ati dhimma fi lasli sooma dhihin tiiba hadda u noqdo. Marka saas markuu ku yidhi walaa yantaqilu kama guurayo, kama raranayo canha can baraa'ati dhimma, maxaa leeyahay asliya kama guurahayo ilaa bidaliilin sharciyin, daliil sharciyan. Daliil sharciyan hadda waa taqaana, isweydiin mayno intaa. Hadda waxaa weeye walxamdulillah waan baran. Yantaqilu canhu maxaa la yidhahda oo ka guurahayo, walaa yantaqilu ila bidaliil, walaa yantaqilu canha baraa asliya wey ilaa bidaliilin sharciyin, daliilka sharciga ahoo yanquluhu mujtahidka rarahaya canhu can ilasli baraa'ati dhimma ka rarahaya ma meel kale aadi mayso. Markii daliil aad hesho macnadan baad ka guuraysaa. Wuxuu ku yidhi maxaa la yidhaahdaa, cafwan, fain wajada hadduu helo mujtahidka caalimka hadduu helo daliilan buu hela. Fain wajada aan muslimiin, fain wajada dhihi mayno. Fain wajada hadduu helo daliilan buu hela, caalimka mujtahidka helay oo min adilati sharci ka miduu hela, intaqala waa guuraya, waa ruqaansanaya canhu can baraa'ati dimati buu ka guuraya. Maxaa baraa'atu dimma uu ka guurayaa, meesha waa laga guurayaa. Ayib, ama canhu waxaad oran kartaa hee wuxuu ka guurayaa istisxaab alxaal alcaqli, waa celin mid karta waa celin kartaa. Wain wajada hadduu fain wajada hadduu helay way mujtahidka caalimku daliilan buu min adilati sharci, adila sharciga ka miduu helay, adoo adila sharci ku fadhiya oo baraa asliya ku fadhiya hee oo waxba layguma la fadhiyo, dayn layguma le, dhiig layguma leh, yaa markhaatiyaal soo dhoobteen, annaga og bay dhihin markuu ka qaadanaya maalintuu ka dayntay waa kana saxiix, caddayntii waa kana, xay soo lagu rari maayo, lagu kala tuurayo markaas wey. Ayib, wajada daliilan, fain wajada daliilan min adilati sharci intaqala wuu ka guurahayaa weye canhu can alasli ay maxaa la yidhaha baraa'atu dim fi lasl waa ka guurahaya, ama canhu can istisaabi alxaali alcaqli waa ka guurahaya. Midkaa tira waa labada damiirka waa celin kartaa. Sawaan waxaa isku mida buu yidhi kaana ahaya dalika daliilu, daliilka asaga oo ku rarahaya, daliilku rarahaya laga daliil sharciga laga hadlaya, nutqan hadal ahaya. Nutqan hada waxaa weeye waa Qur'aanka iyo sunnada Nabiga alayhi salatu wasalaam mideeda hee qawligaa wey la soco, qawliga sunna alqawliya weeye. Sawaan kaana dalika daliil, daliilka ku rarahaya, nutqan mid lagu hadlayo oo aayad Qur'aan iyo xadiis nutqiya, aw mafhuuman ama fahm aad ka fahantay, nutqiga aad ka fahantay, aw nasan nas, aayad Qur'aan iyo xadiis dee nas maxaa la laa yaxtamilu ta'wiil, wax hadda laga hadlayo laa yaxtamilu ta'wiil. Ayib, aw dhaahiran ama nas daahir, aayad daahir aad heshay wey ama xadiis daahir aad heshay, kuwa unbaa kaa rari kara wey, kuwa unbaa kaa rari. Nutqa ahaado, mafhuum ahaado, mafaahiimteedu waa badantaad garanaysaa. Nutqiguna waa dhowr buu noqonaya ama labo.
Waxaa kaa raraya nas iyo daahir, labadu waa kaa rarahayaan buy. Lianna haadihi alxaal buu ku yidhi, lianna haadihi alxaal, la soco, xaala, lafdiga xaal xagga maxaa la yidhahdaa lafdi ahaan waa tadkiir, laakiin xagga macnaha waa taaniis. Sidaa daraaddeed sheekh suma jeed wuxuu ku yidhi lianna haadihi alxaal buu ku yidhi, lianna haadihi alxaala ina hadihi xaala inaad tiraahdo xaala inaad tiraahdo oo ta ku darto, sida hadda maaragtay baxtiyada iyo maajistariya doctorada markaan qorayno sida lagu qoro soo ma arag, xaalat aluula, xaalat athaaniya, xaalat alkhaamisa aan qorayno soo ma arag. Hada khata ku tigishi, hada khata kurtiisa sheekh, laakiin waa iska qornaa. Hadda moogtahay khata wuxuu noqday iska caanbaxay, khata iska caanbaxay. Waxaa laga yaabaa mushrika laftiisu inuusan la socon xataa, ilaa isaga laftiisu nafsuhu dictoor, والذي يشرف دكتور، والذي يشرف دكتور، وطالب دكتور، maxaa leeyahay, والشيخ دكتور، كله دكتور wey. Marka wixii dhan iska soconayaan wey. Marka saxda waxa wey sida sheekhu maraya sax wey, saa ula soco. Marka waa la kala bedelaa. Lianna hadihi alxaal, xaal buu xaaladda ayada, inamaa in kale ma ahane, maxaa leeyahay, istasxaba wuu watay weeye qofka mujtahidka, licadami daliilin sharciyin buu la istixaabayo watay wey. Wuxuu ugu dheganaa oo gacanta ugu haystay licadami daliilin sharciyin, daliil sharci inaan lahayn buu gacanta ugu haystay wey. Faayu daliilin, daliilkii ka aho, dahara muuqda weeye, min jihati maxaa leeyahay sharci, xagga sharcigana ka muuqda, oo muxuu yahay? Ama waa nutqi, ama maxaa leeyahay waa mafhuum, ama waa nas, ama waa daahir, ama waa qiyaas, ama waa ijmac, midku raba ha noqdee, xaruma waxaa xaaraan noqonaysaa calayhi, cala almujtahid waxaa xaaraam ka noqonaysaa istisxaabu alxaali, xaalkii inuu sii wato ku dheganaado, bacdahu iyo bacda daliil, bacdahu iyo bacda daliil sharci. Markaad hesho guurtayd waa kuu dhammaatay. Ayb, marka waa sidaas weeye. Lianna hadihi alxaal inama istasxabaha, wuxuu ku dhegay weye mujtahidkii caalimku, licadami daliil, ay cinda cadami daliil sharci, cinda cadami daliil sharci buu ku dheganaa wey. Faayu daliilin, daliilkii ka ahoo dahara muuqda wey. Nusa qaar marka waxay qorayaan daahir, waana khata, sidaan saxa. Faayu daliilin dahara, daliil kastoo muuqdoo soo baxa adilada aan soo marnay ah oo min jihati sharcina ka muuqda, xaruma xaaraan bay noqonaysaa calayhi ee cala almujtahid wa cala alcaalim wa cala maxaa leeyahay aalib weeye, istisxaabu alxaali, xaalkii inuu ku dheganaado oo la saaxiibo, bacdahu ee bacda daliil, damiirka waxaa daliilka. Intaas wuxuu kaga gudbay fasalka, wuxuu ku gabagay istisxaab alxaali maxaa leeyahay caqli ayuu intaa ku dilay, waana saxan yahay wey. Tayib, fasl wadarbu thaani, darbiga labaad, darbu thaani, darbiga labaad maxaa la yidhaha? Asaga laba darbi ah soo maa, darbaani soo kuma soo dhigin, fa darbaani soo kuma soo dhigin. Darbiga labaad waa kana. Waxa weeye wadarbu thaani waxa weeye istisxaabu alxaali alijmaac, xaaladii ijmaaca iyo masale aan ku ijmaacnay waa inaan ku dheganaano oon ku yotoono oon u jiidano maxal aan isku haysano. Xaal masale aan isku ijmaacnay oo aniga adigu isla ogolno muttafaq caleyh labadeenna ah, yaan inta ku dhago gowsdambeed ku qabsado, waxaan rabaa inaan ula cararo la galo meel aan isku hayno, lagaana yeeli maayo. Lanna waxaa lagu leeyahay waxaan isku itifaaqnana xaalad bay ahayd, meeshan hadda aad noo jiidaysana waa xaalad weeye, maxaa ka dhexey labada xaalad? Sheekh waa radin doonaa, waana sax wey, waa adcafu adilla wey. Marka lama yeelo, lama yeelo. Ayib, والحال wuxuu darbu thani istisxaab alxaal alijmac, xaaladii ijmaaca in la wato wey oo fi mawdic alkhilaaf aad u wado wey, lamana ogola, lamana ogola. Wadalika waxa weye mithla an yaquula, inuu yidhaahdo ashaaficiyu, shaafici, imaam shaafici maaha ee waxa weeye an yaquula axadun yatamadhabu madhab ashaaficiy wey, inuu qof shaaficiya oo annagoo kale uu yidhaahdo imaam shaafici hadduu meesha fadhiyo inuu iska tago, irdaa ka baxo. Ayib, wadalika mithla an yaquula shaaficiyu, waa inuu yidhaahdo nin shaafici madhab, waa inuu yidhaahdo fi lmutayamimi, kii gabagabaysanayay wuxuu ka yidhi, idaa ra'aa, markuu arko, almaa, biyo markuu arko, fii athnaa'i salaati, salaadiisa dhexdeedii buu biyo arka, wuu gebagabaystay, biyaa la waayey, falam tajiduu maaan fatayamamuu, maxaa leeyahay, tamasagnaa, maxaa leeyahay, wacamilnaa biqowlihi tacaala falam tajiduu maaan fatayamamuu, waan ku dhaqanay, biyi lama hayo, salaaddii baan galnay, salaaddii oo socota oo dhexda maraysaa cirkaaba isqabsaday, daruur baa maxaa la yidhaha waa hoortayba, tuubadaa soo dhacday, good baa soo istaagtay, maxaa xala? Salaaddii ma ansaxaysaa? Ay wadalika mila an yaquula shaaficiyu, shaafici madhab wey, fi mutayamimi, qofkii gebagabaystay, idaa ra'aa maan, biyo markuu arko, fii athnaa'i salaati, salaadiisa dhexdeedii, inahu musalligaas mutayamimka, inahu mutayamimku yamdi, waa soconaya oo waa iska wadanhayaa weye, fiiha salaaddii waa wadanhayaa wey, salaadiisii caaniya nabad wey, hore u socda buy. Haye, oo maxaa saa u tiri? Liannahum, buu ku yidhi, fuqahadii culummadu ajmacuu, culamaa lislaam wey, maa shaafici maaha, liannahum culammadii fuqahadu ajmacuu, waxay ku ijmaceen ku kulmeen, qabla ru'yati ilmaa, intaan biyaha la arag hortood waxay ku ijmaaceen, calaa inciqaadi, inay guntantay, salaatuhu, salaadiisu inay guntantay. Qof muslima oo dood ka qaba ma jiro.
Salaadda inay guntatay qof muslim hadalka keenaya ma jiro. War biyo ma la waaye, ma la raadiyey, ma laga baaraan dega? Haa, waa la waayey. Ila markii Shaafici waad ogtihiin, shuruud baa ku xiran. Marka la leeyahay biyo talada, maxaa la yidhaahdaa, ilaa marxalat alqaws, maxaa markaad qayliso, xaggaad istaagto, afarta jihaad u orado, had aad qayliso, dadku maqal, markii la waaye koo codka geysanaysa, waad ogtihiin. Marka waxaa la isku itifaaqsan yahay salaadda hee inay xirantay, waa muttafaq caleyh. Laakiin meeshaan oo kale waxay geliyaan, marka laga hadlayo meeshaan oo kale, waa inay tahay meel salaada lagu soo celiyo. Meel salaada lagu soo celiyo maxay tahay? Waa meelaha hadda joogno oo kale. Meeshaan oo kale waxa magaalo biyuhu yaallaan. Haddii marka dhib dhaco ama biyihii go'aan inay dhib noqon karaan, wax un dhacaan oo biyo la'aan dhacdo, waxa waa xaalad naadira. Asalku laakiin waa inay biyo tarto, biyo laga helo. Salaada marka aad ku tukatay leeyihiin tayamum, waad soo celinaysaa. Madhabkan ka hadlahayaa, xagga adilada kama hadlahayo. Laakiin hadday tahay meelaan salaada lagu soo celin oo musaafaro oo diiraro aad safraysa, waxay ku leeyihiin xataa adoo salaadii ku jira oo maxaa la yidhahdaa iska tukanaya, haddii roob da'o, qaar ba waxay leeyihin waad iska sii wadanaysaa. Maxaa la salaada lama soo celinayo, waxaana dana lagama waa iska wadanaya. Almuhim, wuxuu ku yidhi innahu yamdi fiiha fi salaa, wuu iska wadanaya, liannahu ajmacuu qabla ru'yati ilmaa cala inciqaadi salaati, salaadiisa inay xiratay waa ku ijmaaceen. Halka anagoo joogna ayaa biyihii yimaadeen, maxaa xala? Fayajib, marka waajib waxaa ku noqonaya qofkiis tukanahayey, maxaa leeyahay, ama fayajib waxaa waajiba an tustasxaba, in maxaa leeyahay lagu dheganaado. An tustasxaba, ta'da waa in la godo. An tustasxaba waa in lala saaxiibo, la wato haadihi alxaal, xaaladan iyada waa in la wato bacda ru'yati ilmaa, biyihii marka la arkay kabacdina waa in lagu sii dheganaado. Salaadu waa asaxaysaa, waa la sii wadanaya, salaaduna buri maysa, lagana bixi maayo, liannu ittafaqnaa hee inay salaadaydu xirantay. Markay biyihii soo dhaceen, salaadeeda maxaa buriyey? Maniga makaadi baa iga fakatay mise neef baa iga fakatay? Salaadii waa sii wadanayaa wey. Warka waa gartay leeda. Salaadeeda waa kusii dheganaan, salaadeeda wax taabtay ma jiro wey, nabad weeye. Salaada weysada waa dhowran tahay wey. Yajib, waxaa waajib an tustasxaba hadihi alxaal, xaaladdaa in lagu dheganaado oo maxaa leeyahay xaaladii dee ijmaaca ahayd weeye, bacda ru'yati ilmaa, biyihii markii la arko in la sii wato oo la yidhahdo xataa biyaha markii la arko salaaddii waa la sii wadanaya, waa saxiix, waa fayowdahay wey. Xataa intii yaquuma uu ka istaagahayo daliilun, daliilu ka istaagahayo binaqlihi canhum baa aniga ii qoran, laakiin baa noo qoran, laakiin nuskha kale waxaa ku qoran xataa yaquuma daliilun yanquluhu, saasaana sax wey. Horey noo soo marnay, hadda la socdo. Marka nuskhadeennan waxaa leeyahay meesha ba'da inoo qoran tahay ya ka dhiga, dhibic kale ku dara, taasaa fiican. Marka waxaa weeye fayajibu an tustasxaba hadihi alxaalu bacda ru'yati ilmaa, bihi meelka arkay bacdi waa in la sii wato xataa yaquuma daliilu, daliil waa intuu ka istaagay, daliilkaasoo yanquluhu ka rarahaya, yanquluhu ee yanqulu musalli ka rarahaya weeye, canhu cala alasl ka rarahayo. Asalkii asaga ahaa oo salaadaydu inay guntantay ahaa wax iga rara inta la helahayo. Oo maxay ta macnaheedu? Haddii la helo aayad Qur'aan iyo xadiis dhahaya idinkoo salaad ku tayamumay oo biyo waayey oo salaaddii saa ku galay, haddii maxaa la biyo soo dhacaan salaadiinii way burtay, la socda aayad Qur'aan oo dhahaysa, xadiis dhahaya, ijmaac dhahaya, haddaan helnahee samicna wa atacna. Haddaan lahayn soo ma aha, waa ku dhegananaya daliilka lagu sheego yanqul hadda kaas soo maaha. Tayib, fahada midkaan asagaa buu ku yidhi ikhtalafa, waa iskhilaafeen biyo. Fahada midkaan asagaa ikhtalafa, waa ismaan dhaafeen, asxaabuna, asxaabtana waa ismaan dhaafeen, fiihi dhexdiis. Maxaa la samaynaya? Ma ijmaacii baan ku dheganayna, salaaddii waa asaxday baan dhahaynaa, mise waxaan dhahaynaa bacda ru'yati ilmaa xaaladdii waa isbedeshay, saxna maaha, salaadaasna hee waxaa weye lama tukanayo salaada ayada, waxa biyihii baa ku yaala, falam tajiduu maa'ida, waajid baa waad haysataa, maxaa xala? Fahada midkaan asaga, xukunkan asaga ah oo istisxaab alxaali alijmac fi mawdic alkhilaaf loola insixaabo lagu wato, ikhtalafa asxaabuna fiihi. Faminhum waxaa ka mida man qaala yidhi ina dalika, hawsha iyadoo istisxaabu alxaali alijmac fi mawdic alkhilaafa daliilun, waa daliil sharci, waana ku dheganaanayno daliilka ijmaca wadana, sidaasaan ku wadanaynaa, yeeli mayna, kala tegi mayno. Wa huwa qowla Abubakr Asayrafi min asxaabina, Abubakr Asayrafi min asxaabina ayaa qowlka asaga qaba, madhabka asaga. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida qaala yidhi ina dalika oo istisxaab alijmaca fi mawdic alkhilaafa laysa bidaliilin, daliil ma ahay dhehen, mana yeelayno. Laysa bidaliil, daliil ma ahay dhehen, hawsha ayada mana yeelayno. Wa huwa saxiix, kaanaa saxiixa buu Shiraazi kan rajax soo ma jeedi, hada huwa saxiix, sidaana saxiix, sidaana xog badan saxiix. Lianna daliila, daliilku buu ku yidhi, daliilka la haysta muxuu yahay? Daliilka la haysto oo lagu dhegan yahay waxaa weeye hee huwa alijmac, ijmac buu ahaw. Ijmaacii aan ku ijmaacanay oon kurkan isku waafaqnay salaadu inay gudantay, soo iskumaana ijmaacin? Ijmaacii asaga waxaad ku dhegan tahay wey. Lianna daliila, daliilkii xujada la haysto oo lagu dhegan yahay, huwa alijmaacu, waa ijmaacii la yiri hee muxuu ahaa? Ijmaacu kuu soo sheegay oo ku yiri, muxuu ku yidhi? Liannahum ajmacuu qabla ru'yati ilmaai calaa inqaadi salaati, soo kuma sabayn kaawey, kaasoo daliilka lagu dheganaa buu ku yidhi. Haye, walijmaacu, ijmaacuna inamaa in kale ma ahane xasala.
Wuxuu xasilay oo la helay qabla ru'yati ilmaa, biyo intaysan soo dhicin, biyo intaan la arag. Halkaas ijmaacu yaalla. Soo saas sax maaha? Ijmaac wuxuu ahaa intaan biyo la helin, falam tajiduu maaan, halkaas ijmaacu ku xasilay wey. Haye, waidaa ra'aa, hadduu arko qofku ama musalligii, almaa, biyuhu arko, faqad zaala, waa suulay oo waa buray, alijmaacu, ijmaaci waa buray wey. Ijmac meesha ma yaala, sheekh. Maxaa ijmac xagee ku yaalaa? Biyihii baaba yaalle. Falam tajiduu maa hadday ahayd, biyihina waa yaallaan. Ijmac bur wey, lagu kala teg marka. Ijmac meesha kuma yaala. Ayib, ijmac meesha ku yaalla male. Marka falaa yajuusu, ma banaana, an yustasxaba, in lagu dheganaado, xukmulijmaaci, ijmaaci, maxaa leeyahay, xukunka ijmaaca in lagu dheganaado, fii mawdici alkhilaafi, meesha aan isku hayno. Oo meesha aan isku hayno maxay tahay? Anoo salaad ku jiro oo tayamumay, markay biyo soo dhaceen, salaadaydi ma saxiixa mise saxiixa maan isku haynaa? Halkaasaan ka niqaashaynaa. Waan tayamumay biyo la'aan, salaad baan galay, biyihina waa soo dhaceen. Salaadaydu ma saxiixa mise saxiix maa niqaash ka taagan yahay. Markaasaa tiri waa saxiix. Oo maxaa daliil? Saa tiri ijmaac. Saan ku ijmaacee saa tiri intaadan biyu soo dhicin soo kumaana ijmaacay kuu xirantay. Waxaan ku leeyahay hadda taas xaalad bay biyo la'aan bay ahayd. Hadda laakiin biyo waa yaallaa, salaadina waa socotaa. Lagama hadlaayo salaadda haddaad ka baxdo, salaadda haddaad ka baxdo ku dayso oo markaad salaaddii ka baxdo assalaamu calaykum biyo ay soo dhacan, doodu maaha. La soco, maxaa laga hadlaya hadda? Fi athnaa'i salaa waxa laga hadlayo, salaadda dhexdeeda dood waxay ka taagan. Laakiin haddaa marka assalaamu calaykum tahay biyuhu soo dhacaan, waxaa weeye wakafallahu lmuminiina qitaala wey, taa lagu kala tego. Laakiin wadaadda waxay ku leeyihiin waad soo celinaysaan meesha hadday biyo tarto oo biyo leedahay, sida caadiga waad soo celinaysaa. Wadaadda ku dhahay taa la soco, wadaadka fiqna ku qoran. Almuhim, marka wuxuu ku yidhi falaa yajuusu, ma banaana, an yustasxaba xukmu, maxaa la ijmaac, xukunka ijmaaca in lagu sii dheganaado. Xaggee? Fii mawdici alkhilaafi, meeshii khilaafkan aad ugu sii dheganaatood wadato la saaxiibto, min gayri cilatin, cilo iyo sababna uusan jirin iyo macno, sababka iyo ciladaasoo tajmacu, jamcinayso, kulminaysa, baynahumaa, ay bayna almawdic alijmaac oo ah inay salaada guntantay, iyo wa bayna mawdic alkhilaaf oo laysku hayo. Maxaa cila, maxaa ka dhexeeya? Markaad soo jiidayso ijmaacan oo meesha laysku ijmaaca aad soo jiido oo tiraad maxal mawdic khilaaf baan usoo jiidaya, waxaa lagu leeyahay cilada ka dhaxaysa, sababka ka dhaxaysa iyo dhufsanayaraha ka dhaxeeya xisaabtana fahansiin. Wax xisaaba oo meesha ka dhaxaysa ma jirto wey. Marka hana qaldi weyniyo, marka lagaama yeelin wey. Marka waa runtiis wey, runtii sheekh ku garleey. Marka in maxaa la yidhaahdaa istisxaab ijmaac fi mawdic alkhilaaf waa daciif jiddan wey, daciif jiddan wey, daciif jiddan. Marka sidaa uu maray ayaa saxiixa wey. Wuxuu ku marka madhabkan dambe oo nimanka yiri wa minhum man qaala ina dalika laysa bidaliil, iyo sida uu tacliiliyay, hada huwa saxiix, sida saxiix, lianna mawdican dambe oo la isku hayo wuxuu u baahan yahay adilla iyo wax lagu kala wuxuu u baahan yahay. Fasl. Wa ama alqawlu, in lagu qawlo oo la dhaho oo la qabsado soo maaha. Wa ama alqawlu ee alxukmu bilqowl, in la xukumo soo maaha, biaqali maa qiila, wixii la yiri waxa ugu yaraa, biaqali kan ugu yar weeye, maa qiila ay maa qiila fi lmas'ala wey. Maa qiila fi lmas'ala sheekha ku tacriifin doonee waa inay madaahibtu tusaale ahaan masale isku hayaan. Qol waxay dhaheen waa saan, qolna saan, qolna saan, afar qol, saddex qol baa ku jirta. Masaladaas waxaa jirta meel isugu timaado oo kurti la wada yiri iyo waxyaalo ka sarreeyo lagu kala duwan yahay. Meesha ugu hoosayso oo lagu ijmaacay oo lagu kulmay ayaan kaga dhigaynaa. Intii ka sarrayso idinku aad isku khilaafteen tuurnay. Haddaad adigu tiri masaladu waa 100, midna yiri waa 60, midna yiri waa 50, hee, 50-ka ku dhigaynaa. Lianno kii 100 yiri 50-ka waa ogolay, kii 60 yiri 50-ka waa ogolay, 50-kan qabsanaynaa. Taa waxa laga hadlayo taa. Marka daliil damsamada sheekha ka hadli doono. Wa ama qawlu, in lagu qowlo oo wax lagu xukumo oo la yiraahdo biaqali, wixii ugu yaraa, maa qiila ay maa qiila fi lmas'ala, masalada wixii laga yiri, aqwaal culamaa wixii laga yiri wey, fa huwa waxa waa kana saa tacriifiye, an yakhtalifa annaasu, naaska hadda lagu sheego waa culamo wey, caamo warkeed laguma jiro. Dufka baxa muxuu yiri caamadu ilaa waa dumarka caynkooda. Fahuwa an yakhtalifa, inay isu khilaafaan, annaasu dadka weeye, fii xaadiatin, dhacdo weeye, calaa qowlayni, laba qowl weeye, laba qowl, laba qowl inay dadku isugu khilaafaan, aw ثلاثة, saddex inay isugu khilaafaan. Aqwaal culamaa iyo ahlucilmi masalada laba qowl ama saddex qowl bay isugu khilaafeen. Faqadaa, waa xukumay weeye, bacduhum, culummada qaybo ka mida wuxuu xukumay, fiiha fi lmas'ala ama fi lxaadisa, fiiha fi lxaadisaba wuxuu xukumay biqadrin, qadar buu xukumay weye, biqadrin, biqadar buu xukumay. Masalada wixii qadarkii waa saas, xukun buu riday. Anoo imaan doonta arki doona. Ayib, waqadaa, waa xukumay, bacdu culamada qaybo ka mida, fiiha masalada fi xaadisa wuxuu ku xukumay biaqala min dalika, intaa wax ka yar wey, biaqala min dalika alqadr, qadarka asaga wax ka yar hoos buu uga sii degay wey. Ayib, haddana waa sida dee Shaaficiyada iyo Maalikiyada oo kale waa la isku hayahay. Wadalika mithlu, waxaa weeye ikhtilaafuhum, fuqahadu inay isku khilaafeen, fii diyati alyahuudiyi wanasraaniyi bay isku khilaafeen wey. Diyat alyahuudiyi wanasraaniyi baa laysku hayaa weeye. Ayib, taasaa laysku hayaa. Bilmunaasaba, hadda yahuudiya nasaarada, nimankan anigu yahuud ma arag, nasaarada hadda daris nala ahe, markay xagga dilka iyo shilka iyo in badanoo dad Soomaaliya, dad muslimiin oo hawsha ku dhacday ma arka. Markii diya laysku qabsado, waxay wax ku qiimeeyeen inta badan oo dasaatiirta ugu qoran qofkan la dilay muxuu ahaa.
Hadduu qof jaamiciya, jaamacad ka soo baxay, iskuul laga soo bixiyey, dhakhtar u ahaa, looyar u ahaa, madax u ahaa, khatar ahaa, waa qayb wey. Hadduu ahaa mid iska jokaro qashinka guraya meelahaas, waa qayb wey. Mid jaahil oo dameeraha iska raacda hadduu ahaa, waa qayb wey. Macnaha category baa lagu jira, darajaad waxaa lagu kala jiraa, sandaqadaa lagu kala jiraa iyo maxaa la yidhaha kartoon baa lagu kala jiraa. Hadduu marka jaamic aad isku taabato, shil bagaare aad ku disho, cirkaa lagula aadayaa, adiga gaarigaaga iyo waxaad wadatay, gurigiina waa la xaraashayaa. Haddaad mid maxaa la sakaraada loo leeyahay aad derderto, dhowr sac baad iska bixinaysaa. Marka waa kala duwan yihiin dasaatiirtooda iyo qawaaniintooda ku kala duwan yihiin, waad la yaabaysaa. Marka ma ay laha qiimo go'an oy ku dhahayaan annagu diintanada nasaaro qofku waxaa weeye waa intaa kuma dhahayaan. Warka waad garatay magaalada meeshaan u jeedo, bimacnaa diin ahaan iyo caqiide ahaan iyo mabda ahaan iyo kitaab wax ay ku hayaan ku leeyihiin, annagu waxaan qabnaa ragga haddii la dilo diyada waa intaas, dumarka haddii la dila waa intaas, ma qabaan. Inta anigu aan ka ogahay dasaatiirtooda ka arkay waddamadan maxaa la yidhahdaa gaalada dariska waxay ku leeyihin ilmo yar hadda saqiir hadduu dilo qofku iyo hadda nin weyn hadduu dilo oo shaqaysanaya waa kala labay ku leeyihin. Midka saqiirka waxa ma hayo, laakiin ninka weyn shaqaysanayo oo aabbahayo loo ooyayo beladu ka dhacda waa kala duwanaya waasay ku leeyihiin. Marka almuhim culamada wadalika mithlu ikhtilaafi culamada islaamka waxay isku khilaafeen fi diyati alyahuudi wanasraaniy. Faminhum waxaa ka mid a man qaala, mid yar oo axnaafa, axnaaf la soco, nimanka gaalada ugu dhow la soco, weligood ayaga gaalada waxba ka dhexeeya ay qabsadaan. Famin waxaa ka mid man qaala yiri tajib waajibaysaa fiihi fil maxaa la yahuudi wa nasraaniy diyatu lmuslim baa ka waajibaysa. Soo ma jeedin? Muslimkii maxaa la yidhaha yahuudiga ismeel mariya, afanajcal muslimiina kalmujrim maa lakum tafxakuun. Marka waa saan kuu sheegay, nimanka waxbaa ka dhexeeya. Wa minhum wuxuu ku yidhi man baa ka mida qaala yidhi, waa maalikiye, tajib waa waajibaysaa fiihi dhexdiisa waxaa ka waajibaysa fiihi fi maxaa yahuudi wa nasraaniy ahlu kitaabka waxaa ka waajibaysa diyatu maxaa nasu diyat lmuslim. Waxaa la yidhi kuwaana waa waxaa la yidhi waa maalikiya, ayaga laftigooda ayaga gaalada waxbaa ka dhexeeya, waa deris, liannu Andalus iyo maxaa la yidhaahdaa Maqrib, caalam islaami, qaybo Faransiiska ka mida, qaybo Talyaaniga ka mida, Burtuqaal, maxaa la dhulkaasoo dhan, Griiga, dhulkan maxaa la yidhahdaa dhan, markii dambe dowla Cusmaaniya ay baahday oo maxaa la yidhahdaa qabsatay bariga Yurub oo dhan, Balkanka wadamada loo yaqaanay, Balkanka wadamada loo yaqaanay oo toddoba sideeda intaasoo dhan Xanaaf baa maxaa la yidhahdaa qaybo ka mida Xanaaf baa markii dambe ku fiday, niman Maalikiya joogo markii dambe, laakiin Xanaaf iyo khilaafa Cusmaaniya ku fiday, waxay noqoteen markii dambe Xanaaf bay noqdeen, Maalikiya baa laga durkiyay. Almuhim ayaguna waxay leeyihin nisf bay dheheen wey. Shaaficiyadu aad gaalada uga fog yihiin. Shaaficiyadu gaalada col ilaa waagi Nabi Axmed ay dakreen oo ay ka soo saareen maxaa magaalada Maka col sax wey. Wa min waxaa ka mid ah shaaficiyadii qaala yiri tajibu waxaa waajibaysa fiihi fi maxaa leeyahay ahlkitaabka yahuudiya nasaaradii sulusu diyati lmuslim, saddex meelood meel baan bixinaynaa bay dheheen. Annaga waxay dhahan qof muslima haafkiisna kama dhigi karno, lamana simi karnee, saddex meelood meel baan ku soo celinaynaa, halkaasaan ka tuuraynaa. Hadday rag tahay saddex meelood meel, hadday dumar tahay saddex meelood meel, halkaasaan marinaynaa. Laba inaad soco, dumar hadday tahay dumarka loo fiirin, rag hadday tahay rag hee waa loo fiirin. Fahada midkaan, fahada istidlaal bi midkaan asaga bihi maxaa la yidhaahdaa la daliilsado, bihi la daliilsado, nusakha qaar bay ka go'anta bihidu, bihduna qaar bay ka go'an tahay, laakiin annaga noo qoranta. Fahada alistidlaal buu ku yidhi, istidlaalsigan xujaysigan bihi la daliilsado biaqali maa qiila wey. Bihida waxaad u celinaysaa biaqali maa qiila la daliilsado min wajhayni, laba waji buu ka ahaaday buu ku yidhi. Laba dhinac baa laga xujaysanaya, dhinac wuu xoojin doonaa, dhinacna wuu diidi doonaa. La soco, min wajhayn buu ka ahaaday. Axaduhuma midkood waxaa weeye min jihati istisxaabi alxaali, xaaladdii inaad ku dheganaato fii baraa'ati dimmati, dimadaadu inay xaladhalay tahay wey. Maana midda hadda soo maraynay soo maaha, taa in lagu dheganaado wey. Wa huwa waxaa weeye an yaquula inuu yidhaahdo qofku, wahuwa an yaquula mustadil, mid wax daliilsanaya, qof caalima, qof gaal ah dilay oo diyo loo haysto oo wax yaqaanaa, wuxuu yidhi alaslu, sida asalka oo la yaqaano laga guurahayo waxaa weeye laisla ogaa baraa'atu dimmati, qoortaydu waa inay maxaa xaladhalay tahay wey. Haye, ilaa fiima shay moogiye dalla uu ku tusay addaliilu, xujadii gartu ay ku tusay calayhi dushiisa min jihati sharci, xagga sharcigana ka yimi, aayad Qur'aan iyo xadiis iyo ijmac iyo qiyaas inaad keentay ma ogiye, waxa weeye asalka aan ka wada duulayna waxay ahayd baraa'atu dima, waa inaan waxba laygu lahayn weeye. Haye, oo hadda adu qof baaba dishay gaale, qofka gaalkaan ka niqaashaya marka wey qofka gaalka wuxuu rabaa inuu diido saa uu xujada hadda usii hordhigaya, 100-ka waa inaan laygu lahayn asal, ila 100-ka waa badan yihin soo maa, 50-kana waa inaan laygu lahayn, waxaasoo dhan waa badan yihin, iga tug, waxaan usoo degaya meesha ugu hooseysa shaqadaa usoo degaya. Ayib, marka wuxuu waqad dalla daliilu, daliilkiina way tusay weeye cala ishtiqaali ku mashquulid ay ku mashquushay dimatuhu, dimadiisu ay ku mashquushay bithuluthi diyati, diyadii saddex meelood meel ay ku mashquushay, daliilku waa ku tusay oo waa ijmaac oo culimmadii iyo baraa'at maxaa la dima idinkaaba isla ogol. Laanno kii yidhi xanafigaa yidhi 100 ha bixiyo, Uludka waa ogol yahay wey. Ila 100 kiilo ulud ku dhex jiraa, soo maaha? Kii yidhi nisfiga maalikiga ahaa uludka waa ogol yahay, liannahu ulud wuxuu ku dhex jiraa hee nisfi ku dhex jiraa wey. Marka intaa waa isla ogol, intaa marka waa ogolaaday wey. Daliil baa isaaray in xaq laygu leeyahay oo thulusa, laakiin 150 yaa isaaray, diiday wey, xala dhalay baan ahay. Wa huwa alijmaacu, waa ijmaac buu idinkaa ku ijmaacay wey. Wahuwa alijmaacu, maxaa ijmaacu soo yahay? Lianna kula qowl min aqwaali الثلاثة tuujibu thuluth, maxaa thuluth diya wey. Faina iijaab alakthara min adiyati alkaamilati aw nisfiha yastalzimu aliijaab alaqal. Waa sax wey. Intii badnayd markaad waajibiso oo 100 ama 50 ah, laazim iyo ijmaac waxaa ah uludkana waad ogoshahay. Marka ijmaacaasaan xujaysanayaa. Waqad dalla daliilu, daliilku wuxuu ku tusay cala ishtiqaali dimatihi, dimadii qofka, maxaa la yidhahdaa, xaqa lagu leeyahay inay ku mashquushay bithuluthi diyati, diyadii saddex meelood meel. Wa huwa alijmac, waana ijmac hawsha ayadaa wey. Wamaa zaada, wixii kordha, calayhi, maxaa la yidhaahdaa, uludka, wamaa zaada, wixii ka kordha, caleyhi, cala thuluth wixii ka kordhaa, baaqin, wuxuu baaqi ku yaho, ku haro, ku joogaa weeye, calaa baraa'ati dimma, dimadayda iyo inaan dimadayda ay berito xalaadhalto, waxba laygu lahayn, 50na ima saarna, 100na ima saarna, diiday wey. Falaa yajuusu, ma banaana, falaa yajuusu, ma banaana, iijaabuhu, iijaabu, maxaa la yidhahdaa, ziyaadada wey, iijaabu iijaab ziyaada oo maxaa la nisfi ama maxaa la yidhaahdaa mia oo 100 ah, ilaa bidaliilin, daliil mooga in wax kale lagu waajibiyo ma banaano. Diidnayna warkaa asaga. Fahada istidlaalu saxiix buu ku yidhi, inaad saan u daliilsato istisxaab alxaali baraa'ati dima ama istisxaab alxaali alcaqli, inaad saa u daliilsato oo maxaa la biaqali maa qiilana aad wejigaa ka daliilsato, hee, fahada istidlaalu saxiix, sidaas saxiixa weeye, hawshaa waa la ogolye. Haye, liannahu, maxaa yeelay asagu istisxaabu xaali alcaqli, xaaladii caqliga oo la saaxiibta ood ku dheganaata weeye, fii baraa'ati dimmati, dimadaadu inay beri tahay, xaaladhalatoy nadiif tahay, iyo mas'uuliyaddaadu aad u wadata weeye. Istisxaab xaalna maxaa soo maxaa soo xujo ma ahayn? Xujo wey, ijmaac xujo wey. Marka istidlaalka noocaana oo biaqali maa qiila in loo deliisay min wajhi istisxaabi alxaal loo deliisado waa qawi, waana saxiix, waana ijmaac, waana xoog badan yahay buu ku yidhi. Taa halkaas u tuur Shiiraas. Midkii labaad, wathani, midkii labaad, an yaquula, waa inuu yiraahdo, hada alqawl, inuu ku yiraahdo qofku hada alqawl buu ku yidhi, bimacnaa hada alqawl wuxuu ka wadaa dee thulusu diya. An yaquula, waa inuu ku yiraahdo, hada alqawlu, qowlkaan isagoo thulusu diya, mutayaqanun, waa mid la yaqiininayo qatcan, laanno Xanafiya waa qabtaa 100 ku yiri waa qabaan, qoladii Maalikiyadoo tiri nis waa qabaan, mutayaqan wey, waa la qabaa wey. Laakiin 50ka iyo, maxaa la yidhaha, 100ka dee dood baa ka taagan. Tusaalahaan 100 markii la yidhaahdo, Maalikiyana ma ogola, 50 bay leeyihiin, Shaaficiyana ma ogola, iyo Xanaabilo oo kusii cadfan ma ogola, waxay leeyihin sulus bay leeyihin. Alaysa kadalika? Markii laga soo tago Maalikiya loo yimaado 50 leh, Shaaficiyo waa diidan yihiin iyo Xanaabilo, Xanaafo ka sarraysana waa diidan yihiin, ayagana waa lagu dhegan yahay. Laakiin qaybtan hoose waa la isla ogol yahay, qaybtan hoose waa la isla ogol yahay, saas waa in lagu yidhahdo qaybtan waa la isla waxay dheheen buu ku dhex jiraa, waxay dheheen buu ku dhex jiraa. هذا القول، أن يقول هذا القول متيقن، waa mid la yaqiinsaday. Wamaa zaada calayhi, wax asaga ka kordha, asaga wixii ka kordha thuluthka ah, wamaa zaada calayhi, thuluthka wixii ka kordha, mashkuukun fiihi, waa mid laga shakisan yahay wey. Wixii ka koreeya oo 50 iyo 100 ah dood baa ka taagan, waa la isku hayaa, baraa asliya diidaysa, dood baaba ka taagan wey. Haye, falaa yajuusu, marka ma banaana, iijaabuhu, iijaabu maa zaada, maxaa la yidhahda, thuluthka weeye, bishaki, shaki in lagu waajibiyo, in shaki lagu waajibiyo la yidhahdo waa lagu saaro 100 baa, 50 baa la saaray, laa yajuus buu ku yidhi. Fahada, midka asaga, laa yasixu, ma asaxayo, mana soconayo, ma soconayo, waa diida midka asaga. Haye, liannahu asagu kamaa sidii meesha kamaa baa inka go'an, liannahu kamaa wey, liannahu kama saa nuska kale saasay qoraya, liannahu hadalkuna saas ku ficnaanaya, liannahu laa yajuusu liijaabu ziyaadati bishaki, waxaa ka ficnaan laha liannahu laa yajuuz, liannahu kama laa yajuusu ithbaatu ziyaadati bishaki falaa yajuusu aydan isqaatu ziyaadati bishaki, saasaa fiican, saas macnuhu ku saxmaya. Marka liannahu amriya shaniya kamaa sidii buu ku laa yajuusu, aysan u bannaanayn, iijaabu ziyaadati, ziyaadada in la waajibiyo, bishaki, shaki in lagu waajibiyo. Ziyaadadu maxay tahay? Inaad nisfi tiraahdo oo tiraahdo 100 aad tiraahdo, mi aad tiraahdo, saysan u bannaanayn. Hee, falaa yajuusu, ma bannaana, aydan ku noqonaya, isqaatu, ridid weeye, aziyaad, ziyaadadii lagu rido. Oo ziyaadadu waa tee? Waxaa leeyahay waa 50kii hadda la soco yahay, 100kii weeye. Bishaki, shaki lagu rido ma bannaano. Bimacnaa shaki meel uma daliilsan kartid, laa ziyaadatan hee walaa nuqsaan midna uma daliilsan kartid, laanno shaki waa shaki wey.
Shak miya wax lagu dhisaa? Maya, lama ogola buu ku yidhi. Marka liannahu amar yashaani wuxuusan fahada laa yasix bay tacliilu tahay. Maxaad u tiri ma asaxaayo? Liannahu amar yashaani kamaa sidii buu ku yidhi laa yajuusu aysan u bannaanayn iijaab ziyaada, siyaada inaad ku waajibiso qof aad xaq dusha uga saarto, bishaki, shaki aad uga saarto, 50 iyo 100 aad dusha uga saarto, falaa yajuusu ma bannaana waa aydan ku noqonaya. Aydanka maxay tahay? Isla iyada lagu noqonaya. Isqaatu inaad rido aziyaad, siyaada inaad rido oo 50kii waa ridi aad tiraahdo oo 100kii waa ridi aad tiraahdo, bishaki, shaki inaad ku rido ma bannaano. Bimacnaa hawshan waa iska dhib yarta. Haddaad biaqali maa qiila, asalku biaqali maa qiila waa inaan xujo ahayn. Biaqali maa qiila asalku waxay inaysan xujo ahayn, daliil la ahayn. Laakiin laba waji haddaad ka istaagto, weji xujuu ka noqonaya, wejina baatil buu ka noqonaya, daciif buu ka noqonaya. Wejiga baraa'atu dima haddaad ka istaagto, istisxaab alxaal ijmac haddaad ka istaagto, waa qawi waana saxiix wey. Wejiga haddaad ka istaagto hee maxaa la yidhaahdaa oo muxuu ahaa in aad mutayaqan weeye iyo ziyaado iyo maxaa la nusqaan haddaad ka istaagtana waa daciif wey, ma soconayo. Lanno wuxuu ku yidhi midkan an yaquula hada alqowl mutayaqin, inaad ka istaagta dhinaca ah waxaa weeye saddex suludku waa mutayaqan, waa la isla ogol yahay, maalikiyana waa leedahay, axnaafna waa leedahay, sidaa dareed bayna xujo uga dhiganahayaayo. Maxaa la yidhaahdaa wax ziyaada waan ku tuurahayaa, hee nuqsaantana waan ku sugaya, lagaa yeeli maayo midda ayadaayo, midda ayada kama socon. Marka waa sax wey, meesuu dhigay. Fasl wa ama naafi, fasalka ugu dambeeye wey. Fasalka ugu dambeeye muxuu ahaa? Fasalka ugu dambeeye wuxuu ahaa wa iijaabu maxaa la daliil cala naafi, sidaas ma ahayn? Fasalka ugu dambeeye hadda ka hadlaya. Fasl wa ama naafi, kii nafyinaya Soomaali lxukmi, xukun buu nafyinaya, xukunkaasoo ama xalaal ahaad ama xaaraan ahaad, nadbi ahaad, karaada kala qaadid male, xukun baa laga hadlay, xukun sharci. Wa ama naafi lilxukm fa huwa waxaa weeye asagu kalmuthbiti ee alxukmi wey, kalmuthbiti alxukmi, xukunkii sugahayo oo kale ayuu kuula mid yahay wey. Qofka xukunka sugahayo oo kale ayuu la mid yahay weeye fii wujuubi in laga dalbahayo, laga raadinayo addaliila, daliil in laga raadinayo calayhi daliil laga dalbahayo. Maxaa fuqahada usuuliinta waxaa la isku hayaa qofku hadduu yidhaahdo waxaan waa xalaal, waa xaaraan hadduu yidhaahdo oo u sugo shay muthbitaba hadduu la yimaado, waxaa la leeyahay daliilka ku tusay keen ood ku sugtay wey, muttafaq caleyh, xagga u turo. Hadduu yidhaahdo laakiin shaygaanu ma jiro, waxbuu nafiyey, shaygaan ma jiro buu yidhi, waxaa la leeyahay daliil ma laga rabaa mise laga? Taasa la isku haya. Wadaadda waxay dhaheen daliil waa laga rabaa, wadaadana waxay dhaheen lagama rabo. Tii baa laga hadlaya. Shiraas markaa wuxuu dulma xukun kugu rido, wuxuu ku yiri wa ama naafi lilxukm, qofka xukun diido oo yidhahda laa yidhaahda, fa huwa asagu kalmuthbiti lilxukmi, qof xukun sugay buu la mid yahay fii wujuubi waajibnimada addaliila, daliil iyo xujiya gar lagu waajibay calayhi dusha, waa inuu daliil keeno, waa ilaa maxaa la iddacaa iyo iska noqonaysaa, idcaa bay iska noqonaysaa. Ay warka marka ma soconayo. Wa min asxaabina waxaa ka mid ah man qaala yidhi annaafi, qofka wax nafiya, laa daliila calayhi, soo ma jeedin, wax daliil laga rabo ma jiro, waa diiday, iska soo taag adugu, ma jirto, weligaaba afka ku haysa, diiday weligaaba, laa daliil naafi calayhi, halkaas warkaasay niman dheheen. Ayib, laa yajib daliilu calayh, wax daliil laga dalbay ma jiro, lianna waxay dhaheen alaslu fi lashyaa annafyi weeye, waa in la diidaba, waxba wanaysan jirin. Ha hebel islaantan ma qabin, hebel waxba laguma lahayn, hebel hebel ma dilin, hebel daliil laguma lahayn, laguma lahayn, laguma lahayn, weliga nafyiba taagna bay dhaheen. Lianna asalku maxay ahaa bay dhaheen inaan hee waxba laysku lahayn daliil ah, weligaa nafyiga taagna way dhaheen. Hawshaas yimaadeen. Tayib, wa min annaas waxaa ka mid a culummada man baa ka mid a qaala yidhi in kaana dalika hadduu yahay hawsha ayada oo nafyiga hadduu yahay, in kaana dalika ay nafyi xukmiga hadduu yahay fi lcaqliyaati, masaa'isha caqliga ah, masaa'isha caqliga ah oo maxaa leeyahay caqadiga iyo waxyaalaha ku saabsan ee caqliga iyo mantiqiga ku saabsan hadday tahay, fa calayhi daliilu, daliil baa laga rabaa. Haddaysan masaladu masale sharciye ahayn ee maxaa leeyahay masale caqliya tahay, daliil baa laga rabaa wey. Wa in kaana hadduu yahay hawsha laga hadlaayo fi sharciyaati, masaa'ilka sharciga hadday tahay, masale sharci oo xalaal iyo xaaraan ay tahay, lam yakun calayhe daliilun, daliil lagama rabay dheheen wey. Qolana saasay tiri, qolana halkaasay dhigeen. Haddii sharci laga hadlaayo wax daliil lagama rabo, lakin haddii caqli laga hadlaayo daliil maxaa daliil baa laga rabaa. Warkaasay keeneen. Shiraasi labada waa radinaya, maxaa ku taqaanaa? Wadaliilu, xujadii garta waxaa weeye calaa maa qulnaahu, wixii annagu aan niri oo muxuu ahaa ana annaafi kalmuthbiti fi wujuubi daliil fi calayhi daliil, waa daliil keeno. Haddaad tiraa laa, haddaad tiraa daliil baa laga rabaa. Haddaad tiraahdo maxaa la yiraahdaa waa shaygan waa waajib aad tiraa, daliil baa laga rabaa. Waajib ma haddaad tiraa, daliil baa laga rabaa. Mar walba daliil baa laga rabaa. Laakiin mararka qaarkood bay adiladu kala xoog badan tahay, mararka qaarkood ay kala xoog badan tahay. والدليل على ما قلناه oo ah ana maxaa leeyahay naafi kalmuthbit fi wujubi daliil calayh waxaa weeye huwa waxaa weeye ana alqatca inaad goyso, alqatca, ana alqatca inaad goyso binafyi, inaad shay nafyi ku goyso tiraad ma jiro aad tiraahdo, laa yuclamu lama ogaanayo ilaa can daliilin, daliil mooye wax kale lagama ogaan karo. Inaad tiraa waxa ma jiraan aad tiraahdo ood ku soo indha caddaato, Waxaa weye wax aan daliil ahayn iyo xoog badan waxa kuma suurtogelayo, laakiin adoon waxba ogeyn inaadna tiraahdo waxaasu ma dhicin aad tiraahdo, hade waa amar ku taaglayn wey, amar ku taaglayn waxaa weeye waa garla'aan wey. Marka wuxuu waxa weye ana alqatca inaad goyso shay, inaad qatci ku samayso goyso oo tiraahdo shaki kuma jira aad tiraahdo binafyi inaad diiddo, laa yuclamu hawshaa lama ogaan karo ilaa can daliilin, daliil hawsha nafyigaa keenaya oo waajibinaya inaad keento ma oga, hawshaa ma dhici karto. Kama ana alqatca, kama sidii wey ana alqatca inaad goyso bilihbaati shay inuu sugan yahay, laa yuclamu lama ogaan karo lamana heli karo ilaa can daliilin, daliil in la helo ma ogi. Haddii qofku yidhaa shaygaasi waxaasaa jira, shaygan waa xalaalo, waa sidan, waa sidan, waa caaniya nabad, hadduu ku yidhaahdo oo uu sugo, daliil in la keeno ma ogiye, de warkaa laga yeeli maayo. Maxaa daliil? Waa aayad Quraan iyo xadiis iyo ijmaac iyo qiyaas waa inuu keeno. Laakiin hadduu yidhahdo anaa kuu sheegay waa xalaal, waa nabad, hore u soco, hada laa yuqbal wey. Ayib, marka kama sidii wey ana alqadca in la gooyo bilithbaati sugitaan, laa yuclamu lama ogaanayo weeye ilaa can daliilin, daliil mooye wax kale lagama ogaan karo, mana dhici karto wey in qof saa iska sheegto. Wa kama laa yuqbalu, wa kama sidii buu yidhi laa yuqbalu aan la aqbalin oo la yeelayn alihbaata sugitaan aan la yeelayn, wax la sugo, xukun la sugo, ilaa bidaliilin, daliil iyo xujiya garna la timid ma ogiye. Fakadalika nafyu weeye laa yuqbal wey, fakadalika nafyu laa yuqbal ilaa bidaliil, laa daliilkeed ma la aqbali maayo. Shiraad siduu maray baa saxa wey, oo ku saxan masalada ayada waa ku gar leeyahay wey. Ayib, baabkanaan raaciye. Ayib, baabu bayaani, baab wuxuu yahay bayaan in la caddeeyo tartiibi, in la tartiibiyo oo la kala dambaysiiyo, tartiib isticmaal adila, adilada isticmaalkeeda in la kala tartiibiyo oo la isdaba dhigo, waistikhraajiha iyo adiladii in lala soo baxo, daliil inaad la soo baxo, qaabka la soo baxaysa adiladii, taasoo looga hadlaya. Tartiib adilada naguma cusba, kutubtooda waa ku qoran, alaysa kadalik? Kutubtooda waa ku qoran tahay, laakiin waa lagu kala afdheeri. Marka waxaa bayaan waxaa lagu caddaynaya baab wuxuu yahay oo meeshan looga hadlayaa baabu fi bayaani baa nusaqa qaar sheegaya, laakiin anaga hadda noo qoran oo hadda calaamadda uu qabtay oo baab markuu yidhaa raqamka uu qabtay hoos u ajeedaan waa fi bacdi nusakhi, maxaa la yidhahdaa baabu fi bayaani, saasaa qoran. Marka dhib male, labadu waa iska cadi. Wuxuu baab u yahay bayaani in la caddeeyo, la sharxo, tartiibi in la tartiibiyo, la kala dhigdhigo, la kala dambayso, la kala hormariyo isticmaal adila, adilada qaabka loo isticmaala in la tartiibiyo. Ila adiladii kusoo bood maa, midda ugu dambaysa inaad ka bilowdo ama midda dhexa lama ogola. Midda ugu horeysa waa inaad hor dhigto, midda ku xigto waa inaad dhigto, midda ugu dambaysa waa inaad kala waxayso. Ila hadda waxaan soo marinay istisxaabu alxaal, hee maxaa la yidhahdaa istisxaab, maxaa la yidhahdaa ijmaac fi maxalli khilaaf, soo daciif ma ahayn. Haddaad wax dhigayso inaad gadaal geyso. Haddaad qiyaas daliilsanayso, qiyaas cilla iyo qiyaasu dalaala, qiyaasu cilla ku bilow, qiyaasu dalaala ku xuji, qiyaasu shabahee ku xuji, gadaal geew. Marka waa inaad wax kala horaysiiso. Haddaad aayad Qur'aan daliilsanayso, naska hormari, daahirka ku xeji, maxaa la yidhahdaa mujmalka, saa wax kala dambaysiiyo. Xadiis maxaa la yidhahdaa muttafaqa, xadiis mutawaatira, mid aaxaada, mid xasana, wax saas oo kala dambaysinaya, saas laga hadlaya. Waistikhraajiha iyo inaad la soo baxdo adiladii, taas laga hadlaya. Waa iska dhibira baabkan, waxsaa culus maaha. Waclam waxaad ogaataa buu yidhi annahu amar yeeshaani idaa nazalat hadday ku soo degto oo ku dhacdo bilcaalimi, qofka caalimkaa, naazilatun mid degaysa wey. Naazila, naasiladu hadda waa xaadisa wey. Annaazila huna maxaa weeye? Alxaadisa. Lana soco hadda kutub maxaa la yidhaahdaa culimmada islaamka bilmunaasaba waa lagu kala duwan yahay fataawiga iyo axaadiis marka laga hadlayo. Caalam islaami laba loo qaybiyaa. Markii la joogo Masar waxaa ka soo xig oo mashriq la yiraahdo, ilaa haddaad aragto Hindiya iyo shibul qaari Hindiya, jamhuuriyadaha Ruushka iyo muslimiintu waa haysan jireen aad. Haddaad aragto Bukhaari dhulka aad, Xijaas dhulkaana aad, fataawiga iyo waxyaalaha masaa xawaadista noocaana waxaa loo yaqaanaa alfataawa baa loo yaqaanaa. Masar haddaad xagga tilaabo uga qaado oo maxaa la yidhahdaa Libiya xuduudda aad aado, waxaa loo yaqaanaa annawaazil baa loo yaqaanaa. Sidaa daraaddeed markaad wax baaranayso waa inaad baarato kutubu nawaazil wa kutub alfataawa. Kutubu nawaazil kutub adiga ku kala socon tahay, waana laba macno hadda isla mid hadda la soco. Marka waxaa lagu leeyahay waxay kale kuwaas uga duwan yihiin Maalikiyadu waxay yidhahdaan iyo Maqrib caalam islam waxay yidhahdaan kutub alwathaa'iq, waxay kaloo yihiin kutub alwaqaa'ic. Alwaqaa'ic maxaa la yidhaahdaa? Wasaa'iq maxaa la yidhaahdaa? Maxaa ti kaloo sheegay nawaazil. Waxaa weeye hadda waata nawaazil maxaa la Barzal Kubra iyo nawaazil maxaa la yidhahdaa Ibnu Caraf iyo maxaa la yidhahdaa nawaazil waaweyn, nawaazil waaweyn oo maxaa la yidhahdaa majallaad oo kutub Ibnu Taymiya oo kale dhowr iyo 20 30 baad arkaysaa.
Kala duwan marka lagu kala duwan. Marka naazilada waxaa laga wadaa xaadiso. Xaadisa markay dhacdo waa laga jawaabi. Jawaabta midna waxay noqonaysaa, qol waxay ku leeyihin fadwo, qolna waxay ku leeyihiin hee naazila ku dhahaya intaa wa. Marka waclam, waxaad ogataa, annahu idaa nazalat, hadday ku soo degto, ku dhacdo wey, bilcaalimi, qofka caalimkaa, hee naazilatun xaadisatun iyo dhacda ku dhacday wey, wajaba, waxaa waajib ku calayhi dushiisa talabuhaa ee talabu naazila ee talabuhaa. Maxaa hadda laga wadaa talabuhaa? Ee talabu xukmiha, talabuhaa ayadii inuu dalbo. Laakiin ayada waaba dhacday, dalbi maayo. Muxuu dalbahayaa? Xukunkii buu raadinaya. Waa in xukun loo helo, waa in xukun loo helo. Mas'ala hadday dhacdo shareecada islaamka, mas'ala hadday dhacdo, maxaa la yidhahda, waxba uma hayno, waa iska soo fadhiisanaynaa? Maya, oo shareecada islaamka inta hawshaa ma taqaano. Xaadisadu hadday dhacday waa in la helo imaa nasan hee wa imaa istinbaadan, waa in la helo wey. Tayib, hawsha marka culimada u taala. Wajaba calayhi cala alcaalim, waxaa waajib ku ah caalim iyo mujtahid iyo mufti iyo xaakim, howlahaas kurti waa isla mida loo socdo. Sheekhu uu keeni doona insha Allahu tacaala. Alab wajaba calayhi talabuha, inuu dalbo ayaa waajib ku ah weeye, xukunkeedu dalbo. Xagee ka raadinayaa? Fi nusuusi, nusuusta laga raad. Qawaaniinta iyo dasaatiirda maxaa la yidhaahdaa laga raadin maayo. Laa natlub xukm almas'ala fi lqawaaniin wadasaatiir. Xagee laga raadinayaa? Fi nusuus, fi lkitaab wasuna laga raadinaya, fi nusuus wadawaahir baa laga raadinaya. Ayib, waxaan la yaaba wadaad oo waxaa la yidhahda Doctor Muuse la yidhahda, oo jaamacadda markaan dhiganayna wuxuu dhigaya qaanuunka, ayaan waxaan isku qabanay masalat alqaanuun. Markaasu wuxuu yidhi, ismac buu yidhi, Ibnu Cigaal, maxay ku kala duwan yihiin buu yidhi qawaaniinta, qaanuun la dejiyey oo wax laga qiilbaaranayo iyo qof mujtahida oo maxaa la xaadiisa ku dhacday, sida haddaan oo kale, nazalat caleyhi naazila, oo mas'aladii baaranayo, washi farqigu farqiga u dhexeeya hawsha ma fahmi karnaa? Farq weyn oo bayna samaa wal ard baa u dhexeeya. Farq weyn baa u dhexeeya, farq weyn baa udhexeeya. Farqiga udhexeeya waxaa weeye, yaanan ka tegin shubaad dadka qaar ugu wareere, waxaa weeye qaanuunku waxaa weeye ninka qaanuuniga ah, rajul qaanuuni, waxaa weeye waa mulzam, waxa uu wada iyo qaanuunka meesha ku qoran ma dhaafi karo. Laa yajuusu lahu an yatacaddaa. Meesha waxa ku qoran baa xog la soo baxay, uu fiirinaya, kaasuu kugu qabanaya, qodobkaasaa ku qabtay, waana dilan tahay wey. Laakiin mujtahidka iyo caalimku hee markay xaadisadu dhacdo, qawaacid iyo usuul aan baranayno hadda kuwaan baranay ka mid yihiin buu ka indilaaqaya, wuu soconaya, cidna uma xirna, masaladu baaraya, qodob uu ku qasban yahay oo laazimaya ma jirto. Laakiin maxaa isaga maxaa quseeya? Ashariica. Kitaabku fiirinaya, sunnadu fiirinaya, nusuustu fiirinaya, ijmaacaadku fiirinaya, qiyaasku fiirinaya, cilalku fiirinaya, xukun munaasiba oo maxaa leeyahay shareecada asal kule buu ridaya. Marka ma garata qaanuunigu? Laakiin muxuu sameeyey? Saa intuu qodob kugu kala bixiyey, baaxuur kugu kala bixiyey buu yiri qodob baa kugu dhegay, waana dilantay, xabsa ku tuura. Labadani sooma kala tegin, shuqul iskuma leho. Waan u sharx, si fiican baan u sharxay. Markaan u sharxay, ama hada falaa aclamu buu yiri, falaa cilma li falaa cilma li hada. Sax wey, waa runtiisu. Weli wuxuu mogta dadka Carabta, waa nin Suudaaniya. Waxaa dadka moogtahay in badan Soomaalida qajajacdeeda oo kale maaha. Qofku markuu marka xujadka lagu qabto la yafham sheekh, wuu ictiraafayo, wuxuu ku leeyahay ama hada, wuxuu yidhi falaa cilma li, waa hawlta xaaladdu saawo. Tusaale kale uu keena maalin ka mida, waxaa yidhi qaanuunka in la dejiyo maxaa looga baahan yahay? Su'aal, qaanuunka in la dejiyo maxaa, ma alxaajatu ilayh? So wuxuu yidhi waxaa jira masaa'il ay shareecadu aysan ka hadlin oo loo baahan yahay laga hadlo. Masaladaas aad u fahmo. Maxaa ka mida baan ku hal tusaale. Wuxuu yidhi tusaalaan ku siinayaa wey, waqtigan aan joogno waxaa jira waxa la yidhahda qaanuun irhaab. Hadalkiisa baan rabaa inaan idiin soo gooyo. Waqtigan aan joogno, hada zaman, waxaa jira waxa la yidhahda qaanuun hee irhaab buu yidhi. Qaanuun irhaab iyo shareecadu kama hadlin buu yidhi. Waxaan u baahanay qaanuun irhaab inaan dejinno argagixisada, shareecadu maadaama aysan ka hadlin. Marka wuxuu shareeca maadaama ka hadlin, waan ku qasbanayo inaan qaanuun saarno, xukun ku ridno. Marka ma garateen? Marka wuxuu yidhi ka keen qaanuun irhaab shareecada, ka keen adugu. Maxaa ku jawaabaysaa? Si cararaysaa, tegaysaa Cabdiraxmaan, meesha carar ma yaala sheekh. Xujo haddii lagu keeno waa inaad xujo keento oo xujo muqnica oo qofku fahmi karo. Ma aha inaa cagajuglaynaya, ma aha iyo cadays maaha. Waxaan ku iri qaanuunka shareecadu, qaanuun irhaab shareecadu way ka hadashay, wuuna dhibi jiray. Xagee uga hadashay? Inamaa jazaau aladiina yuxaaribu. Waa haddii hadda la ictiraafo, hadduu yahay qaanuun irhaabka sida saxda haddii looga hadlo, waxaa weeye inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna warasuulahu wayascauna fi lardi he fasaadan he ila aakhir aaya. Hadda maxay ka hadlaysaa? Waa dad fasaad wada. Ayaguna maxay ku leeyihin? Irhaabiintu maxay wadaan? Fasaad bay soo saas maaha. Ha, irhaabku fasaad wada bay ku leeyihin. Waa inaad fahanto weliga. Marka waxaa weeye aayaddan maxay ka hadashay? Fasaad. Yascauna fi lardi fasaadan, kabaan xukun baa lagu riday. Aayadda markay ku timid, maa nin isdhiibaya, doctoorku la soco, wuxuu yidhi dhegayso, Aayaddan buu yahay hoosgelini buu yidhi. Aayaddan waxay ka hadlaysaa buu yidhi markaad irhaabka ku samayso iyo argagixisada fi saxaraa, bannaanka markaad fadhiisato, hawdka fadhiisato oo baabuurta dadka u fadhiisato, furato ood qori ku qabato, toori ku qabato, hunaa baa laga hadlaya. Inamaa jazaa aayaddu halkaas ka hadlaysaa buu. Laakiin markii Khartuum iyo Muqdisho qof dad lagu afduubo oo lagu dilo oo lagu dhaco oo bisoolad loola socdo, aayaddu kama hadlaysa, sheekh. Maxaad ka tahay xujada ayada? Qofku qof walba gartiisa inaad heshiisho, cadaaladdu saa wa. Maxaad ku jawaabaysaan? Maya, waa inaad horta moogto, waa inaad la socoto madaahibtii. Hal madhab oo min madaahib alculamaa baa wuxuu qabaa aayaddan Qur'aanka waxay ka hadlaysay tafsiirkeedu fi saxara, sida uu sheegay qaanuuniga, rajulka qaanuuniga doctorkaasuu sheegay. Inta kale jamhuur culama waxay qabaan magaalada dabaqa inaad qofku, maxaa la yidhahdaa, aad ku boobto ood basoolad qabto iyo toorey iyo saxara inaad ku hesho waa sawaasi. Bal waxay dhaheen waxaa daran midka filmudun, lianna mudun carruurtii baa noo joogta, islaantii baa noo joogta, abba hor sokor ii soo gad, awad biyo ii soo gad, carruurta wax la siinaya, kana daran bay dhaheen. Waan u sharxa, waa u sheegay. Halkaa markuu marahaya ama haada falaa cilma lana, ma ogin anuu kaana ma garanayno. Hada waa saxiix sheekh. Weli waa in la socoto qawaaniinta iyo waxyaalaha iyo weligaa lagu qaldo waxa iyaga wax jira ma. Dayib, aan ka socono marka. Marka waxaa hadda ku keenay xagee buu ka dalbahaya? Dalaba fi nusuus wa dawaahir wey, fi mantuuqiha mideeda lagu hadlay, nusuusta mideeda lagu hadlay, iyo wa mafhuumiha iyo mideeda mafhuumka. Mantuuq midii lagu hadlay ka raadi, mafhuumka ka raadi, mafaahiimha mantuuqna waa naqaanaa, walxamdulilah. Wa fi afcaali rasuul baad ka raadi sala Allahu alay wasallam, Nabi Maxamed afcaashiisa ka raadi, wa iqraarihi wuxuu qirayna ka raadi, adilada halkaas ka raadinaysaa wey. Wa fi ijmaaci kulanka culamaa alamsaar ee culamaa, maxaa la yidhahdaa, Masr, jamcu misri, macnaha manaatiqda iyo gobollada. Alamsaar waa jamcu misrin, magaalooyinka, culimmada magaalooyinka Basra, Kuufa, Baqdaad, Dimashq, Baytulmaqdis, Qaahira, Madiina, Maka, Sancaa, Muqdisho, culimmada amsaarta iyo gobollada ka raadi weeye. Ijmaacooda halkaa ka raadi, halkaas masalada ka baaranaysaa. Ayib. Fain wajada hadduu helo buu ku yiri, fain wajada waa in macnaha lamu sameeyo. Fain wajada hadduu helo caalimkii ay naasiladu ku dhacday, hadduu helo fii shayin wax un buu helay oo min daalika kuwaas aan soo sheegnay. Fain wajada fii shayin min daalika kuwaasuu ka helay, oo kuwa ka helay waa kuwe, ay min daalika almadkuur weeye, oo ah nusuus wa dawaahir, mantuuq, mafhuum, afcaal rasuul, iqraar rasuul alayhi salatu wasalam, ijmac culamaa alamsaar. Inta hadduu ka helo ma shay buu ka helay weeye, yadullu kutusahaya calayhi. Calayhi xagga u celinaynaa? Calayhida waa inaan u celinno. Haddii calayha la odhan lahaa, cala naazila loo celin lahaa, alaysa kadalika? Laakiin calayhi haddaan dhahno, waa inaan dhahno cala alxukmi, xukunka loo celinaya. Maa yadul wax kutusahaya calayhi cala alxukmi, ila naaziladu xukun bay yeelanaysa, soo maa? In caqligeena, maskaxdeena inaan kor furno. Annaazila laabudda an takuuna laha xukmun, soo xukun ma raadinayno. Marka maa yadullu calayhi cala alxukm wax kutusaya hadduu helo, qadaa waa xukumahayaa weeye, bihi asaga waa xukumayaa, bihi waa xukumaya. Ayib, bihi waa xukumaya. Masalada dasaatiirta hadda ka dhawaajinayay bilmunaasaba inaan ku daray ahayde, hadalka iska leh, waxaan kugu naseexaynayaa sabankan aan joogno, hada zaman alladii naciishuhu, waxa la yiraahdo masaajidkan fadhiya xirowgana waxbaan akhrisanayaa, waxaa la kan waa qaanuunkan ma jiro. Sabankan waa saban ikhtalata fiihi alxaqu bilbaatil. Waa ina talabatulcilmigu waa inay caqli waasica iyo macrifo waasica iyo itilaac waa inay ku noolaadaan. Haddii kale waxaa weeye midaan waxba ogeyno xerow ah, maxaa la yidhaahdaa, ama caqliga looga kaadshay yaa ku kaxaysanayo, caqliga looga kaadshay yaa ku kaxaysanayo. Marka waa inuu la socdo qofka muslimka oo waqtigan oo taalibulcilmiga, waa inuu masaa'isha u leeyahay itilaac iyo maxaa muraajaco inuu leeyahay. Haddii kale maxaa leeyahay, ceeb baa kugu dhacaysa, ceeboobaysa, ceeboobaysa. Tahay marka qadaa bi wuu xukumayaa. Wain lam yajid, hadduusan helin, maxaa la yidhaahdaa, xukunkii muusan helin wey masalada xukun. Wain lam yajid, hadduusan helin, ayib, talabahu xukunkii, masalada xukunkii muusan helin wey ay naasiladu lahayd. Talabahu wuxuu ka talba intaa lasoo sheegay kamuusan helin. Wain lam yajid, xukunka hadduusan ka helin oo nusuustaa lasoo sheegay, talabahu xukunki wuxuu ka raadinayaa fi lusuuli, usuushuu ka raadinaya, alkitaab wasunna walijmac walqiyaas halkaasuu ka raadin weeye, iyo cafwan, alkitaab wasunna ayuu ka raadinayaa weeye, iyo walqiyaasi in looga qiyaas qaato calayha cala usuul in looga qiyaas qaato. Hadda baabul qiyaas baa aadaya. Ila marka hore muxuu ku soo yidhi? Annusuus wadawaahir, mantuuq, mafhuum, afcaal rasuul, iqraar rasuul, ijmac buu kusoo sheegay, soo maa? Qiyaas ma meesha ku haysaa? Maya, kuma soo sheegin. Markaad weyda buu kiri waa in lam yajid, intaan soo sheegnay hadduusan kale adilada, talabahu xukunka wuxuu ka raadinayaa, damiirka waxay xukunkee, fil usuuli usuushaad ka raadinaysaa, iyo walqiyaasu calayhina adiga uga qiyaas qaato. Usuushaasaad baaraysaa, waadna uga qiyaas qaadanaysaa. Halkaas mujtahidku maraya.
Wabad xagee buse marka muxuu sameey? Istikhraajka hadda bilaaba. Seed ula soo baxaysaa marka? Mar haddaad qiyaas marayso, seed ula soo baxaysaa wey? Seed ula soo baxaysaa? Wabada wuxuu ku bilaabahayaa weeye fii talabi alcila, ciladii inuu dalbo, binasi, ciladii nas ku yahay, alcila almansuusa. Soomaanan soo marin alcila almansuusa oo mustanbada? Soomaanan soo marin? Sooma kale xoog badnayn? Mansuusaad ku raadinaysaa wey. Duruqii lagu raadin jirana way noo soo horumartay, alxamdulilah. Marka waxaad raadinaysaa, maadaama qiyaas u kacayso, waa inaad raadiso cila almansuusa. Maxaa la yidhaahdaa? Aayay caddaysay, xadiisuu caddeeyey, ijmaacu caddeeyey, waa inaad raadiso, halkaas ka bilaabaysaa. Fain wajada, hadduu helo ciladii mansuusada ahayd, fain wajada tacliil leh, fain wajada tacliil, tacliilkii hadduu helo oo wax la cileeyey, mansuusan, mid nas ku yimid, calayhi, dushiisa, aayad Qur'aan, xadiis ku timid hadduu helo tacliilkii, camila bihi, waa ku camalfalaya, waana ku dhagahayaa. Mar haddaad heshay haddii wixii la raadinayey oo ah in cilo mansuusa aad heshay, markaad baartay aad heshay, alxamdulillah, hore u soco, camila bihi, waa ku camalfalaya, iska dhibiri. Wain wajada, wain lam yajid, cafwan, wain lam yajid, hadduusan helin cila mansuusa, wain lam yajid almansuusa calayhi, macnaa xukun, wain lam yajid almansuusa calayhi, xukunkii la naseeyey oo ciladiisa maxaa la yidhahdaa nasku ku yimid hadduusan helin, wain lam yajid almansuusa calayhi, hadda damiirka waxay celina xukunka wey, xukun mansuusan calayha oo ciladiisii la sheegay hadduusan helin, kaasoo yaslamu, nabadgelahaya. Oo muxuu ka nabadgelahayaa? Muxuu ka nabadgelahaya? Yaa sheegi kara? Maa yufsid alcila, sheekh? Maa yufsid alcila soomaanan soo marin? Baabu maa yufsid alcila soomaanan soo marin? Kaa waa inuu ka nabadgalo qawaadix iyo mufsidaat alcila, waa inuu ka nabadgalo. Wain lam yajid, hadduusan helin, almansuusa calayhi, xukun maxaa la yidhahdaa la cileeyey dushiisa oo ciladiisi la sheego, mansuus calayhi hadduusan helin, kaasoo weliba yaslamu, nabadgelay. Laanno haddaad intaad cillo hesho ood la soo baxdo lagaa buriyo, ma waxbay taraysaa? Maya, waa inay kuu nabad gasho. Bushi iyo qawaadix iyo ifsaad waa inay ka nabad gasho wey. Ayib, inta haddaad markaada helin, damma wuxuu u dumahayaa weeye ilayhi, ila almansuus wuxuu u dumahayaa weye, ilayhi, ila almansuus wuxuu u dumahayaa hayru, isagoo qayrkiisu u daray ku xoojinayaa wey. Haddii ciladii lagugu qabsado oo lagaa buushiyo, ha cararina, waxa weeye ayada xooji wey, ayada karkar oo maxaa la yidhahdaa meelo kale maxaa la yidhaahdaa harag iyo waxaad ka saartaa, calal iyo uga dhiji wey. Iyada waa in la kakabo wey, waa in la kakabo, la naashnaasho wey. Ayib, dama ilayhi maxaa la yidhahdaa almansuus calayhi, xukun wuxuu u dumahaya, ku daraya, hayrahu, isaga hayrkiisu ku biirinaya oo min alawsaafi, tilmaamihii ah, awsaaf iyo tilmaamo ayuu ku xoojinaya. Cillad marka laga soo weeraro laga busheeyey, awsaafu ku xoojinaya, allatii awsaaftaasoo dalla uu ku tusay addaliilu, xujadii gartu ay ku tusay, calayha. Waa inay adila ku tusade, adila awsaaf ay ku tusayso yaad keenaysaa, waad ku xoojinaysaa, waa ku naashnaasha, waa ku gufaynaysaa, waa isdifaacaysaa, waa meel fiican baad maraysaa. Ayib, hawsha marka saasaad samaynaysaa wey. Intaas waa cilad mansuusa markay ahayd wey. Cilad mansuusa warkeedii waa ku daayay. Fain lam yajid, hadduusan helin, fi nasi, nas hadduusan ka helin, nas hadduusan cillo mansuusa hadduusan nusuustii ka helin, cadala wuxuu u leexanaya, u bayrahaya, ila almafhuumi. Hadda mafhuum baad aadaysaa, ila adiladu sabab kala horsiinayso ma jeeda. Hadda waxaa lagu bilaabay adiladii maxaa la nusuustii, daahirkii, mantuuqii, mafhuumkii, afcaal rasuul, iqraar baa lagu bilaabay, ijmac lagu bilaabay, kabacdi waa la soo degay, qiyaas baa la aaday, ciladii baa la aaday, mansuusadii, haddana mafhuum baa la aaday, sida loo tiibaa laaba tuulinayso ma jeedin? Hoos si fiican baa loo socdaa. Ayib, fain lam yajid fi nasi cadala wuxuu u leexanaya ila lmafhuum buu u leexanaya, mafhuum buu aadaya. Fain lam yajid, hadduusan ka helin, fii dalika, mafhuumka hadduusan ka helin, fain lam yajid fi dalika, fi mafhuum, mafhuumkiina waad ka weyn, waad baarbaartay, waad rogrogtay, waxba waa laga waayey wey. Ayib, nadara wuxuu fiirinayaa fi lawsaafi, degdegi weeye. Nadara wuxuu fiirinaya fi lawsaafi, tilmaamihii iyo calaamadihii buu fiirinaya, almu'athirati, ee saamaynaysay, fi lusuuli, usuusha saamaynaysay wey. Usuusha alkitaab wasunna maxaa la yidhaha, usuusha wixii mu'athir ku ahaa oo awsaaf ahaa oo raadaynaya, saamayn ku lahaa ayuu fiirinaya. Hadda mu'athirkuna muxuu ahaa? Wuxuu ahaa mu'athirku alcilati taduuru maca alxukmi wujuudan wa cadam, waan soo marnay wey. Hawshaasaad fiirinaysaa. Marka nadara fi lawsaaf, tilmaamihii muxuu fiirinaya, macaanidii almu'athirati saamaynaysay, fi lusuuli, usuusha saamaynaysay, min dalika alxukmi, xukunka asaga. Min dalika alxukm muxuu yahay? Waa xukunka xaadidka oo naasilada aad u rabto. Min dalika alxukmi waxaa weeye waa xukunka naasiladu ay leedahay, xukun u raadinayso. Ila tii kale awal xukunkeedi waa haysata, soo maa? Xukun meesha u raadinayso. Nuskha qaar waxaa ku qoran maxaa la yidhahdaa fi dalika alxukmi, saasaana fiicnaan lahayd. Fi dalika alxukmi oo ah xukunka naasilada iyo xaadisada, saasaa fiicnaan lahayd. Nuskha qaar saasaa ku qoran. Marka haddii xuruufta jirkuna naa'ib bay kala noqoto, wax dhiba male.
Ma intaas uga haraya awsaafta mu'athirada? Maya. Wakhtabaraha, wuu ikhtibaarahaya, wuu imtixaanahaya. Ikhtibaar soo ma taqaanin? Wakhtabaraha, awsaafta lafteeda ikhtibaarinaysaa, toorbiin baad ku fiirinaysaa, coronavirus baad ka baaraysaa, malaariyaad ka baaraysaa, maxaa la yidhahdaa, AIDS baad ka baaraysaa, qabyaalad baad ka baaraysaa, waxaa wada fiirinaysaa, toorbiin baad u qaadanaysaa. Waxaasna Soomaali waa qarbi. Wakhtabaraha, wuu ikhtibaarinayay awsaafta mu'athirada ahayd, mufradatan xaalay tahay awsaafta mid gooniya. Hal cila hadday tahay, gooni baad u fiirin wey. Keliga intaad meel dhigto yaad fiirinoo, waxaa la hawshay ka baaraandegi. Wamujtamacatan iyo mid, maxaa la yidhaahdaa, kulantay. Mujtamacatan, mid kulantay. Oo macnaheedu maxay tahay? Waa markay cilladu tahay awsaaf badan oo murakaba markay leedahay, wasfi walba inaad baarto kaa. Tusaalehaan, xukunku wuxuu leeyahay saddex cillo buu leeyahay. Cillo walba gooni baa rabaa inaad u baarto. Hal cillo hadduu leeyahay, waa mufrada, cillada waad baari, hal cillo ku taagan yahay. Hadday tahay cillo mujtamaca, saddex cillo, laba cillo ku taagan yahay, mid walba gooni baad u baari. Intaad mid baarta dhihi maysa kuwa kalena waa fiican yihiin iga dhaaf dhihi maysa. Maya, mid walba waa inaad gooni u baarta inay saxiix ku taagan yahay. Mujtamacta wuxuu ku yidhi: famaa salima, wixii nabad gala oo fayoobaada. Ila waxbaad baaraysaa, ikhtibaar. Ikhtibaar dahab markii sheekha, maxaa la suuqa la keena, maxaa la sameeyaa? Soo rag dahabka yaqaana ma fiiriya? War ma feeg baa iga fiir, war lacagtan ma feeg baa, soo iskama fiiriyo. Ninka doolarka sarifaya lacagta uu iska fiirinaya, ma feeg baa ma sax baa, uu iska fiirinaya, kabacdina uu qaadanaya. Famaa salima, wixii nabad gala oo cilalkaas oo ama mufrada ama maxaa la mujtamaca minha cilal ka mida, munfaridatan xaalay tahay oo mujtamacan miday tahay mid kulantay weeye, mujtamacan mid kulantay xaalay tahay, callaqa, waa ku dhejinaya waay. Callaqa waa shidan yahay de. Callaqa, waa ku dhejinaya, alxukma, xukunkiibu ku dhejinaya, calayhi, dushiisa ku dhejinaya, calayhi, dushiisa ku dhejinaya wasfigaas wey. Calayhi, cala alwasfi almu'athir ayuu ku awsaaftaas ku dhejinaya, halkaas wuxuu ku dhejinaya. Mar haddii cilalkii mufrada noqoto ama maxay mujtamac noqoto ay kuu nabad gashay, xukunka ku dheji waa sidii la rabay. War cadde. Wain lam yajid, hadduusan helin. Intaa wuxuu kaga soo baxay ciladii mansuusada mustanbadadii. Intaas maxaa la yidhaahdaa, mafhuumkii, cafwan, mafhuumkii iyo maxaa la mustanbadkii wax kaga soo baxay. Hadda wuxuu rabaa dib inuu ugu noqdo. Hadduu qiyaasku ahaa qiyaasulmacnaa, hadda cilada xukunku mar ku jirta waa wuxuu ka soo hadlayay oo mansuuska badaa fi talab cilati binas miduu lahaa wey. Wuxuu rabaa hadda qiyaaska labadiisa qaybood oo kale oo ah qiyaasu dalaala wa qiyaasu shabah ayuu rabaa inuu isdaba dhigo. Iska fiir marka hadda. Wain lam yajid, hadduusan helin kuwa aan soo sheegnay oo dhan, hadduusan cillad hadday mansuuso tahay ma helin, hadday maxaa la mafhuum waxba kama helin, awsaaf mu'athira ma helin, waxaas waxba kama helin. Wain lam yajid callala, hadduu ku cilay. Wain lam yajid, caalimka faacilku waa kaa goya hadda jeer la soco. Waxaa oo dhan aan ku hanay fain lam yajid, fain lam yajid waa caalimka, waxaa la helaya, waxaa la helaya mujtahidka. Wain lam yajid, hadduusan helin caalimku iyo mujtahidka muftigu, callala, maxaa la yidhaha, xukunka masala hadduusan helin, callala, wuxuu ku cilaynayaa bilashbaah. Maxaa la yidhaahdaa, cilal dalaala, maxaa la yidhahdaa, qiyaasu dalaala soo maran soo maray. Maxaa la tiib wax ku cilaynaya bilashbaah. Hadda taas ka wada. Callala, wuxuu ku cilaynaya bilashbaahi, ashbaahdii isu ekaanshada wax ku cilaynaya, addaalatu, kutusaysay, cala alxukmi, xukmi kutusaysay, calaa maa qadamnaahu maashiina wa qaa'imiina calaa maa qadamnaahu, waxaan soo hormarinay. Oo maxay ahayd? Qiyaasu dalaala la soo qiyaasu cilla wuxuu ahaa ciladii baa meesha ku jirta oo naskuna tusaya, alaysa kadalika? Qiyaasu dalaala muxuu ahaa? Meesha cilla kuma jirinin, laakiin waxaa jirta calaamad iyo sumad iyo bidhaanna tusaysa meesha inay cilla ku jirto, alaysa kadalika? Awsaaftii noocaas ahayd oo cillada noo ishaaraysay oo sinyaalaha noo bixinaysay oo noo baaqaysay oo tooshka noo bixinaysay, kuwii ayaga way ashbaahda hadda wuxuu ka wado. Fain lam yajid, mujtahidku hadduusan, caalimku hadduusan ciladii keenin howlaha hore soo hormaray, callala, wuxuu ku cilayn bilashbaahi, isu ekaanshada, maxaa la qiyaasu dalaala ayuu wax ku cilayn weeye, addaalati, ashbaahsu addaalatu kutusaysay, cala alxukm, xukunka kutusaysa weeye, calaa maa qadamnaahu ugu noqo weeye qiyaasu dalaala. Halka ayada wax looga hadlayo. Waxaa kaloo meeshaan la yidhaahdo ayada lafteedu waarid ah, markaan ka hadlaynay cilada mansuusada qaybu u qaybiye jeli, markaasuu jeli buu ajlaha intuu yidhi, haddana wuxuu ku xujiyey, maxaa la wayeliha fi lbayaan. Markaasuu wuxuu sheegay awsaafta xukun markuu leeyahay. Mithaal marka wuxuu u keenay khamrada markii laga hadlaayey, haddii inta wasfi la sheego iyo tilmaan la sheego aan xukunka cillo u ahayn, wuxuu yidhi waa khata iyo waa ceeb. Mithaal marka wuxuu keenay inama alkhamru walmaysiru walansaabu walaslaam rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun, inama yuriidu shaytaanu an yuqaca baynakum alcadaawata walbagdaa fi lkhamri, waxaa la yidhaahdaa, wayasudakum can dikri illahi wa can salaa. Awsaafta ayada soo macaani badan maaha. Wuxuu ku leeyahay macaanida noocaas ee awsaafta noocaas oo shayga lagu sheegay.
Waa macaani iyo awsaaf iyo tilmaamo xukun lagu dhiso. Ashbaah wey tan lafteeda meeshay soo gelaysaa middaa laftigeedu. Laakiin markii la qiilbaarayo inta badan waxaa laga fiiriyaa inay ciladu mansuusato oo sifaad la sheegay. Marka labadu laakiin ayana waa soo gelaysaa, laakiin hadda midda hore ayuu ula jeedaa oo ah qiyaasu dalaala. Ka socono. Fain lam yajid, hadduusan helin hawlaha, maxaa leeyahay, qiyaasu dalaala hadduusan helin, maca xalla waxa way callala wuxuu ku cilaynayaa bilashbahi, bilashbah. Maxaa leeyahay kaasuna muxuu ahaa? Qiyaasu shabah, qiyaasu shabah. Marka hadda waxaa weye nin daad qaaday xumbo cuskay weeye. Shiraasi ma qabay hadda la soco, laakiin waa nin caalim, waxbuu dejinhayaa, waa nin caalim, waxbuu qorhaya. Marka saas daraaddeed bu wuxuu ku yidhi: fain lam yajid callala bilashbahi, maxaa leeyahay, qiyaasu shabah, isu ekaanshaa. Goorma? In kaana, hadduu yahay caalimkii mujtahidku, miman yara, qof arkayo, ictiqaadsan oo aaminsan mujarada shabahi, shabaha mujarada. Anigu ma aaminsani buu ku leeyahay, laakiin hadday adigu aaminsan tahay ku cile, aday kuu taallaa. Ila la qiil bixinaya, soo maa la qiil bixinaya. Marka anigu ma qabo, laakiin adigu haddaad saa arkayso waa dariiq kuu furan inaad wax ku cilayso wey. Ayib, fain lam taslam lahu, haddaysan u suuragelin oo u nabadgelin, fain lam taslam lahu, haddaysan u nabadgelin wey mujtahidka, cilatun, cila haddaysan u nabadgelin, dhammaan wixii waa laga bushiyey, waa laga kala tuura, waxba waa heli waay. Fi lasli, asalkii weeye, culima, waxaa la ogaanayaa asalkii, maxaa la yidhaahdaa, uu baarayay dee oo xukunka ku dheganaa oo macluulka ah waxa laga hadlayo, asalkii cilada ku jirtay oo cilo mustanbada iyo mansuus waxay noqotay laga baarayo wey. Fain lam taslam lahu cilatun fi lasl, cilada asalka ku jirtay hadday u nabadgeli weydo, calima, wuxuu ogaanayaa, ma samaynaynaa, calima, wuxuu ogaanaya mujtahidkii caalimku, ana alxukma, xukunka, xukunka xaadisada iyo maxaa la yidhaha xukunka asalka, ana alxukm xukm asal weeye, maqsuurun, waa mid lagu gaabiyey oo lagu koobay, cala alasli, asalkaasaa lagu koobay, laa yatacadaahu, mana gudbo wey, ma gudbi karo. Muxuusan u gudbi karin? Laba sabab. Sababkood waxa weeye inay ciladiisu tahay qaasira, waaqifa, laazima inay tahay, meesha aysan dhaafin, sooma dhici karto, taa waa la ogaada. Cillo labaad ousan u gudbi karin, xukunka wuxuu hayru mucallal, waa mutacabad, ciladiisana lama yaqaano, Ilaahay baa yaqaan, waa nool ku addoonsaday, samicna wa atacna. Marka mar hadday kuu caddaato cilla kuu suurtageli weydo, calima, wuxuu ogaan ana alxukma maqsuurun, waxaa lagu koobay oo lagu gaabiyey cala alasli, asalka ma dhaafo weeye, laa yatacadaahu, mana gudbo. Waa saxan yahay Shiraasi, si fiican buu garamo. Marka saas weeye, macnaha waa inaad cilalka hesho sidaa loo garramay, waa inaad wax u dhiraandhiriso oo nin weyn baa tahay aad wax u ratibto, adiladiina ula soo baxdo. Haddii laakiin aad tiraa waa iska ordahayaa, haddii adigana waa lagugu ordi weeye. Marka orodka jooji wey. Ayib, in Allaha laa yuxibu durdurata wala dulmara. Fain lam yajid, hadduusan helinin, fi lxaadithati, dhacdadii muusan helin. Xaadisa hadda uu kuu sheegay waa naazila, meeshu cabir la soco. Alxaadisa walnaazila walwaaqica kurtu waa isku macno wey. Fain lam yajid, hadduusan helin, maxaa fi lxaadithati, naaziladii hadduusan tii dhacdo cusbayd iyo waaqicadii, daliilan muusan helin, daliilkaasoo yadulluhu kutusaya xaadisada wey, daliilkaasoo yadulluhu xaadisada kutusaya, isaga celi wey. Laakiin nuska qaar waxaa ku qoran yadullu basa, saasaana fiicnaan lahay. Fain lam yajid fi lxaadithati fi naazila daliilan muusan yadulluhu kutusayo xukunkii weeye, calayha, dusheeda kutusahayo, yadulluhu maxaa calayha, maxaa leeyahay, xaadisa kutusahaya oo min jihati, daliilkaasoo min jihati sharci, xagga shareecada ka ahaaday, laa nasan, nas muusan helin. Hay, naska hadda laguu sheegaya waa nusuustii o dhan la soco, dawaahirteedii, nusuusteedii, caamkeedii, khaaskeedii, wixii waxa laga hadlaayo. Wala istinbaatan, istinbaadna ma helin, mafaahiimtii iyo qiyaaskii iyo maxaa la yidhahdaa istisxaab iyo waxaas waxba ma helin wey. Haye, wala istinbaatan abqaahu, xukunku wuxuu ku baaqi yeelaya oo ku reebaya oo ku daynaya wey. Abqaahu ee abqa alxukm, xukunku wuxuu ku daynaya. Hadda waxaa fiicnaan lahayd inuu yidhaahdo abqaaha, xaadisada wuxuu ku daynaya, saas ma fiicnaan lahayn? Laakiin hadda wuxuu milicsanaya xukunka guud, xukunku milicsanaya. Abqaahu, xukunka wuxuu ku dayn weeye iyo arrinta calaa xukmi alasli, xukunkii asalka fi lcaqli, baraat alasliya la soco, baraatu dima wey. Istisxaab maxaa la yidhahdaa xaal caqligi wey la soco. Asalka hadda lagu sheegay asalka ha u qaadan, asalkii maxaa la qiyaaskii ha u qaadan. Abqaa wuxuu ku daynayaa wey calaa xukmi alasli, xukunkii asalka fi lcaqli. Caqliga maxay ahayd? Waa inay ashyaadan alasl fi lashyaa inay tahay alibaaxa inay tahay, dimadeedu inay beri tahay, waxba inaan laygu lahayn, halkaasuu celinaya. Nafyan wa isbaatan midna ku rid maayo, waa lagu kala tegaya. Calaa maa qadamnaahu, wixii aan soo hormarinay, howlihii aan soo hormarinay, halkaasaad maxaa la yidhahda aan soo sharxnay, halkaasaad maxaa la yidhahda u celinaysaa weeye. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.